Bismi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wصaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: tarku tasmiyati cinda alihlaali. Wuxuu baab yahay tarku tacyiin. Atasmiya tacyiin buu sheekhu oga jeedaa, in laga tago cayimidda iyo bardhabidda la bardhabo nooca xajka ama nusuga cinda alihlaali marka la xidhanhayo, oy bannaantahay midda ayada, xajkuna uu sidaa ku xidhmahayo. Akhbarana Yacquub Ibraahim addawraqi qaala xadaana Yaxya bnu Saciid alqaطaan qaala xadaana Jacfar Muxamed Jacfar asaadiq qaala xadaanii abi aabihina Muxamed bn Caliy albaqir qaala ataynaa Jaabir bn Cabdillaahi alansaariy radia allahu tacaala canhuma. Jaabir ibni Cabdillaahi alansaari baanu u tagnay, fasa'alnaahu waxaanu weydiinay can xajati nabiyi, Nabi Maxamed xajkiisii qaabku ah. Faxadaanaa wuxuu noo sheegay ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam makatha, nabigu inuu ku nagaaday bilmadiinati madiino tisca xijajin, 9 sano ama 9 xaj. Uma udina, waxaa la ogeysiiyey, fi nnaasi, dadkii waxaa la ogeysiiyey oo loo sheegay muslimiinta ay miyi magaalaba jooga, ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam xaajun hada alcaama, Nabi Maxamed inuu xajinaya sanadkan baa dadka loo sheego, warkii baa la isgaadhsiiyey. Fa nazla almadiinata, Madiina waxaa soo galoo yimid basharun kaiirun, ummad fara badan baa timid, kulluhum dhammaantood yaltamisu uu doonayo an ya'tama inuu ku daydo birasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh waali wasalam, oo wayafcalo xaggana uu sameeyo maa yafcalu subanu wuxuu samayn doono. Fakharaja rasuulullah, rasuulka ilaahi baa baxay sala allahu caleyh wasalam, Madiinuu ka baxay likhamsin baqiina min Dilqacda, sida taaloo shan ka dhiman tahay. Dilqacda waa bisha 11aad ee islaamka. Wa kharajnaa macahu, rasuulkuna waan la baxnay, annagu waan raacnay buui. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: warasuululahi sal slam, rasuulka ilaahayna bayna adhurinaa, bartamanaga uu socday, calayhi yanzilu lqur'aan, dushiisuna qur'aan kusoo deghayo. Hade qur'aan baa lagu hagaya, waxyi baa lagu hagaya wey. Nabigaana raacay, annagu waan garab soconnay, waa uuna dhex socday ilaa aanuma ka tagnay, waxyi baana kusoo degahay. Wa huwa rasuulkuna yacrifu ta'wiilah ay tafsiirahu, qur-aanka lagu soo dejin iyo waxyiguna Nabi Maxamed baa tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisa iyo macnihiisa u ogaal badan. Wamaa camila bihi min shayin, wuxuu nabigu uu ku dhaqmo oo waxyi ah, camilnaa waa ku dhaqmaynaa. Fakharajnaa waanu baxnay buu, laa nanwi, annagoon aan niyoonaynin oo niyada aanan ku ila alxaj, xaj mooye. Waa bidaayat alamr. Saxaabadooda kulligood xaj bay wateen markoodii hore, wakiil marka cumro loo fasakhay. Ayib, akhbaranaa Muxamed marka wuxuu oga jeedaa fakharajnaa laa nanwi ila alxaja, marka tasmiyadu inaysan shardi ahayn. Xaj bay soo niyoodeen oy niyada ku hayeen, marka xajkii laftirkiisiba intii laga bedelay baa cumro loo bedelay. Haddii tacyiinku uu shardi yahay ee camalkii nusuguna biduuni tacyiinin wa tasmiya uusan asaxaynin, xajka ay xaj ka soo dhigteen cumro ma noqdeen, isuma bedeleen buu sheekhu oga jeedaa Nasaa-i raxmat ullahi tacala caleyh. Akhbaranaa Moxamed bn Cabdillaah bni Yaziid almuqri lmaki lxaafid walxaarith bnu Miskiin qira'at calayhi wa ana asmac, wallafdu limuxamedi ibni Cabdillaah la lilxaarith. Qaala labadaa wad waxay yidhahdeen: xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abihi, aabihi oo Qaasim bni Muxamed ah, can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala waxay tihi: kharajnaa waanu baxnay, laa nanwi, anagoona niyoonaynin, ila alxaja, xaj mooye, fi bidaayat alamr, laannu ashhuru lxaj in cumro ay dhacda maysan carab aqoonin, marka munkar bay u arki jireen, marka xaj unbay soo xidheen markii hore. Falamaa kunaa bisarifa, Sarif markaan marayno, waa meel udhaxaysa Makiya Madiin, xagga Makana u dhow, Maka qarkeeda ah, 10 mayl meelahaas ama dhowr iyo toban mayl bay u jirtaa, 15 kilomitr badnaan. Falamaa kunaa bisarifa, markaan Sarif joogno, xidtu waan xayday too dhiig baa iga yimid. Fa dakhala calaya rasul, rasuulka ilaahay baa iisoo galay, wa ana abki, anoo ooyahaya. Faqaala wuxuu ihi: axidti, miyaa xayshay oo dhiig caadada dumarka miyaad heshay? Qultu nacam baa nabi Allow haa. Qaala wuxuu ihi: ina haada kan kada oo caadada ah shay-un shay wey katabahu llahu, rabbi uu ku qadaro oo ku qoray calaa banaati Aadama, Aadam gabdhihiisa. Faqdii samee maa yaqdi lmuxrim, ruuxa muxrimka wixii acmaalu la yiman jiroo dhan la imow, hayra laakiin anlaa tatuufii bilbeyt, laakiin beytka ha ku dawaafin, Kacbada kuma dawaafi kartid. Wadaadaha badankood waxay baxiyaan in caadadu ay ku bilaabatay reer Banu Israa'iil. Ina hada shayun katabahu llahu calaa banaati Aadam, waa caamun uriida bihi alkhusuus bay yidhaahdaan, waa caamun uriida bihi alkhusuus weeyaan. Calaa banaati Aadam ay min bani Israa'iil, min bani Israa'iil bay ku awilaan. Xaafidku laakiin Fatxulbaari isagu wuxuu rajaxaa in uu soo bilowday min bidaayat albashar, oo Nabiyullaahi Aadam dadkiisiba uu kasoo bilowdo, Xaawo iyo gabdhiheedaba ay kasoo bilowbatay hawshu ayuu rajaxaya. Wuxuuna leeyahay reer Banu Israiil axaadiista tilmaamaysa in lagu bilaabayna waa xagga muddada. Caadadu way iska yarda waagi hore, waqtigooda ma badnayn.
Markay haweenkii dumarkii reer Banu Israa'iil fasaad badan la yimaadeen oo ay marka masaajidii kharibeen ayaa caadada lagu badiyey, say in badan looga nasto ay guryaha u fadhiyaan. Marka mid cuquubay ahayd midaas reer Banu Israiil lagu badiyey. Ama asalka caadada iyo xukunkan iyo xaydka damka asal baabu xaafidku leeyahay fii banaati Aadam, waana xadiidkuna calaa daahiriba ku soconaya. Hayra an laa tatuufii bilbeyti, beytka laakiin dawaafi maysid. Waxay Caasho beytka loogu diiday saddex macnaha la tilmaam. Macnaha koobaad waa in gabdhaha xuyadka ah aan loo ogolayn masjidka. Gabdhaha xuyadka inaan masjidka loo ogolayn weeye, maxaa yeele Kacbaduna masaajidka bay ku dhex taallaa. Wadaadda halkaasay mareen. Wadaaddana waxay leeyiin waxaa loogu diiday tawaafka waxaa loo shardiyaa dahaaro. Dawaafka waxaa loo shardiyaa tahaaro. Mar haddaan marka tahaaro jirin ma dawaafi karto. Gabadha waa xaa'ido, idan dahaaro ma qabto, xadid akbaray qabtaa. Marka saasaa loogu diiday. Wadaadana waxay limajmuuci alamrayn, mid walba cila mustaqila ma aha, laakiin waa juzu cila. Ayib, masjidka oo xaa'ido aan loo ogolayn inay gasho iyo tawaafkan loo ogolayn biduuni tahaara, inahaasaa isu tegay. Marka waa ajzaa majmuucu alamrayn wadaaddaa tilmaamaya. Waxaasna moodaa in ra'yiga odhanaya dawaafka dahaaro loo shardiya inuu xoog badan yaad moodaa in cila laga dhigo. Alxaju bigayri niyatin yaqsiduhu lmuxrimu, in la xajin karo bigayri niya, niya la'aan, yaqsiduhu lmuxrim, muxrimku u qastahay, adoo niya gooni oo mucayana aan samaynin inaad xajin karto. Ayib, waa maxay camal xaj inaad la timaado nusug si guud waad soo niyootay, laakiin tacyiinkii weeye wuxuu hadda ka hadlay, cadamu tacyiin. Akhbarana Moxamed Cabdilacla Asancaani qaala xadaana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadaana Shucbat bnu Lxajaaj qaala akhbaranii Qays bnu Muslim qaala samictu Taariq bna Shihaab radi allahu tacala canhu qaal qaala Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari Cabdillahi bni Qays wuxuu yidhi: aqbaltu min Alyaman, Yaman baan ka soo qaabilay, Yaman baan ka imid wey. Wnabiyu nabiguna muniikhun uu degan yahay oo geeli uu ku ju'eeyey oo fadhiisiiyey bilbatxaa'i, meeshii dixda ahayd, waa meel udhaxaysa Mina iyo Maka udhaxaysa wey, bannaan ah, dhul dix ah. Xayu xaja, markuu nabigu soo xajiyey, nabigu markuu soo xajiyay asoo halkaa fadhiyo oon markaasi Maka geleen ayaan la kulmay buui. Fa qaala wuxuu yihi: axajajta, Abu Muusa, ma soo xajiday? Qultu nacam, nabi Allow haabaan. Qaala wuxuu ihi: kayfa qulta, maxaad soo xidhatay, see tini markaad soo xajinaysa? Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan labayka biihlaalin ka ihlaali nabiy, Ilaahu kugu ajiibay biihlaalin xidhasho oo ka ihlaali nabi, nabiga xidhashadiisa oo kale. Ilaahu xajku Nabi Maxamed soo xidhaba, aniguna soo xidhay buui. Qaala Abu Muusa wuxuu ihi, faqaala nabig wuxu uhi: fatuf bilbeyti, beytka dawaaf, wa bisafa walmarwa, Marwa iyo Safana ku orod, wa axilla, xalaalow. Fafacaltu, waan sameeyey buuhi siduu nabigu ii sheegay. Uma ataytu mar'atan, haweeney baan u tegay, fafalat, waxay shanlaysay ama feedhay ra'sii, madaxaygii. Faluhu muxuu ahaaye ama waxaa weeyaan waa in madaxaada la qashin iyo wax noocaasa iyo injirta iyo wax laga fiiriyo wey, la nidaamiyo. Shanlada guudna waa lagu idlaaqa mararka qaarkood. Uma ataytu imra'atan, haweeney baan u tegay, fafalad, markaasay shanlaysay ama feedhay ra'si, madaxaygi. Fajacaltu, waxaan guda galay, ufti nnaasa, dadka inaan u fadwoonaya, bidalika, arrinka asaga. Isla maalinkiiba mehe wuxuu u jeedaa khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo ayaan hawshii nabigu ifaray, nin xaj watay xajkiisii in la bedelo oo cumro loo fasakho oo la xalaaloobo, kadibna yowmu tarwiya xaj la xidho, howlaha inay bannaan tahay altamatuc fii ashhuri alxaj ayaan fatwoon jiray bile nabiga aniga anoo xaaji ahaa muctamir ii bedelay. Xataa kaana fii khilaafati Cumar bn Khadaab, ilaa la gaadhay khilaafadii Cumar bn Khadaab aakhirkeeda weeye, awalkeeda xataa isagu sida horu ku socdo Cumar. Faqaala lahu rajul, ninba wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, ruwaydaka bacda futyaaka, soo reebaa le aashaada le, futwada aad wadda ee aad tuurayso jooji. Fa inaka laa tadri, ma ogid, waxaad ka timid halkaas iyo Ciraaq maa axdata amiiru lmuminiin, muminiinta amiirkoodu wuxuu soo darisiiyey fi nusuki, ay fii acmaali alxaj, bacdaka, adiga gadaasha. Qaala Abuu Muusa wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, dadkiibu marka ku noqda u fatwooday, man kunaa aftaynaahu falyata'id, nin walboon u fatwoonnay tamatuc iyo wixii la halmaala, falyata'id, ha kaadsado, hawshiina ha sugo. Fa ina amiira almu'miniina qaadimun calaykum, amiirkii muminiinta idiin soo geli doono haddii asuu Madiine ka yimid, fa atimuu bihi, asagaa ku dayda oo ku raaca acmaasha. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: in na'khud, Cumar baan la kulmo hadday la niqaasho weeye, waynu soo marra hawshee. In na'khud bikitaab illah, kitaabka Ilahi haddaanu qabsanno, fa inahu ya'muruna biاtamaami, ay bilitmaam, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Aayaddaasuu u jeedaa. Haddii kitaabka Ilaahay daahirkiisa aan ku dhaganno, wuxuuna faray in xajka la dhammaystiro.
Ayib, oo ninkii xaj soo niyooday xajkiisi unuu wato ilaa uu ka dhammaynhayo, oo cumro uusan u bedeli karin, oo cumro uusan soo dhexgelin karin. Howlahaasuu Cumar oga jeeda. Ayaduna sidaa ma tusaysa hade, ayadu sidaasi ma tusayso, leanna waxaysan u tusaynin. Ayaddu waxaa laga hadlayaa camalkii aad bilowday, ama cumro ama xaj, in la dhammaystiro ilaa bimaanic, ilaa bimaanic, fain xusirtum fama staysara min alhadyi. Marka kama hadlayso xaj iyo cumro isma galaan iyo xaj looma fasikhi kara, muxuu ahaaye, cumro looma bedeli kara iyo aayaddu kamaysan hadlin. Ninka camal bilaaba camalka inuu dhammaystiro bay aayaddu ka hadashay. Waajib walba iyo shay sunno baana sidaa ah, wax gooni ku ah xajka ma aha, waa salaadaha waajibaadkao dhan baa sidaa ah. Ninka soom bilaabo inuu dhammaystiro, ninka salaad bilaabo inuu dhammaystiro, ilaa bimaanicin. Wain naakhud bisunati nabiy, Nabi Maxamed dariiqiisii haddaanu qabsannay iyo ficilkiisi iyo camalkiisina, fa ina nabiya, nabigu, lam yaxila, ma xalaaloobin, xataa yabluga alhadyu maxila, ilaa uu hadyu gaadhay maxilkiisii, makaankii ama waqtigii. Maxilahu ay makaanahu. Ayib, oo markaa yowmu naxri ah, yowmu naxri ah, ama oo markaan ka dhigna, muxuu ahaayey, zamaani aan ka dhigno maxilku, maxil zamaani ay mid iyo waxaa weeyaan makaani, labadaasa loo qaybiya. Makaanigu waa meeshii neefka lagu gowraci lahaa oo dee isla xaramka ah, ama zamaaniguna waa yowmu naxri baa la gowracaya baa loo jeedaa. Nabigu wuxuu u xalaaloobi waaya xadiidkana xaj ooma aho, wuxuu nabigu qaarin buu ahaa, maanici u diida wuu sheegay. Haddaanan hadyi soo kaxayn lahayn sidiinoo kalean yeeli lahaa, xajkaygu cumran u bedeli lahaa, kadibna sidaad u xalaaloobin baan u xalaaloobi lahaa. Almuhim, wuxuu uga jeedaa imaamku asagoo ka khuseeya Abi Muusa Alashcari waxaa ka asaxay oo camalkiisu isu bedelay wuxuusan soo xidhanin. Isagu wuxuu soo niyooday min Alciraaq xaj, xajka Nebi Maxamed oo kale ah. Isagu markuu Maka yimid marka waxaa caddaatay usan waxba wadin, hadyi muusan soo kaxaynin. Nabi Maxamedna qaarin buu ahaayoo Dalxulayfu hadyi ka soo kaxeeyey. Idan way kala tageen suubanaha iyo asagu. Waxaa loo bedelay marka cumro, waxaa la cumrayso, markaad cumrada dhammaysa kadib yowmu tarwiya, maalinka sideedaada, xaj xidho. Idan waxaa ka asaxay Abu Muusa Alashcari, waxaa ka asaxay xaj uusan soo niyoonin, camal nusuga oo uusan soo niyoonin baa ka asaxay weeye. Ayb, saasuu ujeeda, keligiina mayna, saxaabada u badnaaba. Akhbarna Maxamed Mutana Abu Musa Albasri qaala xadathani Axmed Saciid Alqaطaan can Jacfar ibni Moxamed, Jacfar Asaadiq, qaala xadathana abi abihi Moxamed bn Caliy Maxamed Albaqir, alu beyti rasuuli illah, qaala atayna Jaabir bn Cabdillahi Alansaariya fasa'alnaahu can xajati nabiyi faxadathana, wuxuu noo sheegay ana Caliyan radia allahu tacala canhu qadima, inuu ka soo galay, kala yimid, min Alyamani, Yaman, bihadyin, xoola kala yimid. Wasaaqa rasuullah, rasuulka ilahina, min almadiinati wuxuu ka soo kaxeeyey hadyan buu ka soo kaxeeyey, hadyiga uu kula socon markaad la timaado Mako uu kula socon. Maalinka loo baxayo yowmu tarwiya ee Mina la aaday uu ku raaci. Markaad Mina aroorta laga kalee Carafa la aadi uu ku raaci. Carafa laga soo rogman, habeenkaa Musdalifo kula baryey, yowmu naxri Mina markaad maraysaad ku gowrici. Saasuu nabigu sameeyey. Saxaabadu hadiga wadaan ma aha inaad meel ku xidhato adoo iska tegayso, ku raacaya asagoo ashcaarkii iyo koortii iyo hawlihii ka muuqdaan oo asaguna xaaji ah buu kula soconhaya. Carafa isla tegaysaan, waa isla soo rogmanaysaan, aroortaasa ku kala hadhaysaan, muxuu ahaa, yowmu naxri. Sidaasuu nabigu yiri sal ly slam. Waa hawl culus marka xoolaa inaad kaxayn karta ma jiro xilligan maanta ah, allahuma inaad un reer Khaliij ama reer Sacuudi tahay mooye. Qaala licaliyin, wuxuu ku yidhi: bima ahlalta, Cali, oo maxaad ka soo xidhatay Yaman? Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan, allahuma inii uhilu, alla waxaan xidhanhayaa, bima ahalla, wuxuu xidhay, bihi maagaba rasul sal slam, wa maciya alhadyu, hadyi baan waday. Qaala wuxuu ihi nabigu: falaa taxila, ha xalaaloobin. Adiga Cali a qaarin baa tahay, marka maadaama hadyi aad wado anoo kalaa tahay. Laakiin Abi Muusa Alashcari qaarin ma noqon karo, maxaa yeeley hadyi muusan wadin. Calina sidoo kale ayuu asaguna sameeyey. Idan ha dhaho Nabi Maxamed wuxuu xidhay baan soo xidhay ha yidhaahda Cali, laakiin waa camal aan mucayan ahayn. Nabigu ma qaarin buu noqon doonaa, ma mutamatic buu noqon doonaa, ma mufrid buu noqon doonaa? Yani intooba uma caddo. Xaj marka mujmal ah oo duuduuban buu soo xidhay, nusuq duuduuban. Marka alxaju bigayri niyatin saasuu marka oga jeeda, yaqsiduhu lmuxrim, ay niya mucayana, niya mucayana buu ujeeda. Akhbarana Cimraan bnu Yaziid, Cimraan bnu Khaalid bnu Yaziid Addimishqi Alطaa'i, qaala xadaثna Shucayb bnu Isxaaq can ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala Caطaa ibn Abi Rabaxin qaala Jaabir: qadima calaya Caliyun min sicaayatihi, Cali baa ka soo galay min sicaayatihi, ay min muxuu ahaay wilaayatihi wa imaaratihi. Sicaayadu waa camalkii loo dhibay, camaalatihi, camalkii Yaman looga dhiibay, layidhi qaadi ka noqon, waalina ka noqon wey. Faqaala lahu nabi sal slam, wuxuu ihi: bima ahlalta ya Caliy? Cali maxaad soo xidhatay? Faqaala: bima ahalla bihi nabiy, nabi alla wax mucayana ma soo xidh, laakiin adaan kugu soo qabsaday buui, oo Nabi Maxamed wuxuu xidhay baa ilah waana xidhanaya. Qaala nabigu wuxuu ihi: faahdi, hadyi bixi, bimacnaa Qaarin baa tahay wey, ninka qaarinkan hadyi baa laga rabaa yowma annaxr. Wamkut nagow xaraaman xaala kownika aad tahay muxrima, kamaa anta hadda saa tahay baad ahaanaysa, dharkaada saad u qabto eed u tahay muxrimkaad u ahaanaysaa bale wax iska kaa bedeli maayo. Qaala wuxuu raawigu wa ahdaa lahu Jaabir weeye hade, wa ahdaa lahu Caliyan hadya, hadyigii nabigu u watay mid kale oogu daray, Cali baa oogu daray. Wa ahdaa lahu Caliyun hadya, xoolo kale 100 halaad bay isku tageen ayuu nabigu meesha ku gowracay. Akhbarana Axmed bn Maxamed bn Jacfar Tarsuusi qaala xadaanii Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya imaam ahli jarxi watacdiil qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamed qala xadaana Yunis ibn abi Yunis ibn Abi Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq Asabici can Ilbara ibni Caazib radi allahu tacala canhu qaala kuntu maca Caliyin xiina amarahu nabiy, Cali baan la socday xilliguu nabigu amiirka ka dhigay, xiina amarahu nabiy ay sayarahu wa jacalahu amiira cala alyamani, Yaman buu amiir ooga dhigay. Fa asabtu waxaan helay buui macahu maca Caliyin oo Yaman ka soo helay awaaqiya, dhowr uqiyadood, dhowr uqiyadood baan ka soo helay. Uqiyadooda waa awaaq, waa jamca uqiya, halka uqiyada 40 dirham bay noqotaa, 40 dirham bay noqotaa. Ayib, falamaa qadima Caliy, Cali markuu soo galay cala nabi, nabigu uusoo Maka ugu yimid, qaala Caliyun wuxuu ihi wajadtu Faatimatan helay, Faatima binta Muxamed radi allahu tacala canha, qad nadaxad ayadoo muxuu ahaayey bilbishay albeyta, beytka guriga ku bilbishay, binaduuxin muxuu ahay barfuun ama muxuu ahaay cadar, waxyaabaha udgoonaya, cadarka udgoonaya, miskiga kale oo soo carfa ayaa la yihahdaa. Fatakhataytu gurigii baan dhaafay buui, waan tallaabay, kuma nasanin, ma fadhiisanin. Wuxuu ka baqayaa dee waa muxrima in cadarkaasi iyo hawshaaso dhan ay taabato, lianlaa yatalataqa biiibi walmiski wahuwa muxrimun. Faqaalat lii waxay igu tiri maa laka, maxaa kugu dhacay? Raggu guryahoodii bay yimaadeen, xaggee teendhadii lagu dhiso u dhaafaysa? Fa ina rasuul lahi sal slam, rasuulka Ilaahay, qad amara wuxuu amray asxaabahu, asxaabtiis uu amray inay xalaaloobaan, fa axalluu waa xalaaloobeen. Yani waxay u qaadatay in Cali rag dadka la mid yahay uusan markaa yahay mutamatic uu yahay, oo markuu dawaafo uu saciyo oo xalqiyo uu xalaaloobahayo. Ayib, bay u qaadatay inuu markaa qaarin yahay maysan u arkaynin, ila wuxuu wada war umahayse. Qaala qultu waxaa dhi innii ahlaltu waxaan soo xidhay Faatumay biihlaali nabi, nabiga xidhashadiisa oo kale. Qaala wuxuu ihi faataytu nabi, nabigaan u tegay, faqaala wuxuu ihi kayfa sanacta, seed samaysay, maxaad soo yani markaad soo xamaraysay maxaad soo xidhatay oo Yalamlam iyo dhulka miiqaadka aad soo maraysay? Qultu waxaa ihi innii ahlaltu bimaa ahlalta, nabi Allow adaan kugu soo xidho, wixii aad samaysay baan Allow samayn baan soo idhi. Qaala wuxuu ihi fa innii qad suqtu lhadya waqarantu, anugu hadyi baan soo kaxeeyey, xaji cumrana waan xidhiidhiyey, waan lamaaneeyey, waa isku ladhay, aduguna sidoo kaleata hadyi baad wadaa. Saasuu marka Faatimana waxay iska noqotay xalaal bay noqoto ilaa maalinka sideedaad wax xaja maysan xidhanin, cumradina waa dhammaystay. Calina sidii Nabi Maxamed buu qaarin ahaa. Intaasoo adila asagu wuxuu oga jeedaa inuu xajku ku asaxaayo biniyatin mujmala, biniyatin mujmala linnusuq, inaad camalun la imanayso buu ku asaxayaa buu leeyay, kadibna adaa tacyiininhaya, go'aan gaadhaya fii aakhiri almataaf, saasuu u jeeda. Idaa ahalla bicumratin hal yajcalu macaha xaja, hadduu cumro xidho xaj ma ka daba keeni karaa, xaj ma ka dabageyn karaa? Ida ahalla bicumratin fi lawali hal yajcalu macaha maca alcumrati xajan? Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdin can Naaficin mawla bni Cumara ana bna Cumara araada alxaja, Ibna Cumar baa xaj doonay caama sanad caama nazla Alxajaaju bibni Zubayr, sanadkii Xajaaj uu dul fadhiistay bibni Zubayr. Ayb, waa khilaafadii ra'aasiyad Cabdilmalik bn Marwan. Ayb, Yaziid ibnu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan markuu dhintay, Yaziid Mucaawiya ibnu Yaziid ibn Mucaawiya, cafwan, Mucaawiya ibnu Yaziid ibn Mucaawiya markuu dhintay, kii hadda dhowr 2 bilood taqriiban ay muslimiintu iska ahaayeen bilaa khaliif, kadibna reer Xijaaz baa Ibnu Zubayr doorto, caleemo saaray. Marka Yaman iyo Ciraaq iyo Masar qeybo kamida iyo caalamka badankiiba asaga markii dambe u hogaansamay, laakiin Cabdilmalik baa markay hawsha kusoo wareegtay oo aabihii Marwan uu dhintay ayuu dagaal cilaamiyey. Dagaalkan wuxuu u xil saaray Xajaaj ibnu Maxamed. Qisada waad garan, Xajaaj ibnu Yuusuf, qisada waad la socotaan baylata. Ana bna Cumar araada wuxuu doonay alxaja, xaj buu doonay caama nazala Alxajaaju, sanadkii uu ku degay Xajaaj bibnu Zubayr, isagay ciidankiisii jeeshkii badnaa ay Maka dul fadhiisteen. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi, labadiisii wiil Cubaydillaahi iyo marka Saalim baa la hadlay aabbahood Cabdullahi bni Cumar, waxay ku dhaheen inahu kaa'inun baynahum qitaal, dagaal baa dhex mari doona Ibnu Zubayr iyo ciidanka reer Ban Umaye culus. Wa innaa nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa an yasuduuka, inay kaa hor istaagaan beytka Ilaahay, ee aabbow sanadkan xajka maad iska daysid. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, Nabi Maxamed waxaa idinku jirta uswo iyo dayasho wanaagsan. Idan wuxuu yidhi haddii la isharo oo la hor istaago, asnacu waxaan samayn kamaa sanaca rasuululahi, rasuulka Ilaahay siduu sameeyey. Inii ushidukum, waxaa idin markhaatigelinhayaa. Nabigu wuxuu sameeyey haddii yowma cumrat alxudaybiya iyo sanadka Xudaybiya kii la hor istaaga loo diiday nabigu inuu cumraysto, waad xalaalooba haddii fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi wey. Laakiin camalka aan qabanhaya haddaan xidhanhaya waxaa weeye in ushidukum anii qad awjabtu cumratan, ay qad axramtu cumratan, cumraan waajibiyey, bimacnaa cumraan xidhay la socda. Uma kharaja, waa baxay Ibnu Cumar, xataa ida kaana bidahri lbayda, bayda dusheeda markuu marahaya ama dhabarkeeda. Baydada waa meesha banaaneed bidada ahayd ee Dalxulayfa ku taallay. Qaala wuxuu yihi: maa sha'nu alxaji waalcumra ila waaxidun. Ibnu Cumar wuxuu yihi: xaj iyo cumro waa isku mide, cumro camaasheedu iyo xajku waa isku mid, shay baa la qabtaa. Ayib, xajkun baa xoogow dheer, waa Carafiya, Musdalife iyo Mina la taga ah. Maa sha'nu lxaji, xajka xaalkiisu ma ahayo, walcumra ilaa waaxidun, hal mid umaya. Ushidukum, waxaa idin maqratay, anii qad awjabtu. Wuxuu u jeedaa cumra haddii lagaa hor istaago oo laguu diido iyo xaj haddii laguu diido waa isku mid. Waxaa dhici karta marka hore Ibnu Cumar inuu iska dhaadhicinhayay, waa sanad colaadeed. Waxaa dhici karta marka in xajkii aad xidhatay lagaa hor istaagay, bal cumro iska xidho. Cumrada Nabi Maxamed laga hor istaagay yowm alxudaybiya ayuu ka xalaaloobay oo bixalqi, muxuu ahay, binaxri alhadyi fii makaan uu ku xalaaloobay. Markaasuu yihi xaj iyo cumro waa isku mid uun. Markii dambe wuxuu xasuusta, wuxuu yihi xaj haddii laga hor istaagana meesha lagugu hor istaagay ee lagugu diido unbaad ku xalaaloobi, cumrona sidoo kale weeye. Xagga marka ixsaarka iyo sadiga iyo hor istaagga iyo mancigu waa ka siman yihiin. Saasuu marka macnuhu u egyahay. Ushidukum, waxaa idin markhaatiga, anii anigu qad awjabtu, waxaanu haddana laasimsaday ama waajibsaday xajan maca cumratii, cumradaydii hore xaj baan ku daray, la socda buuri. Iyo marka waa idkhaalu lxaji cala alcumra. Wa ahdaa hadyan, hadyina wuu soo kaxeeyey markaa Ibni Cumar, ishtarahu uu ka soo iibsaday biqudaydin, meesha Qudayd la yidhaahdo, waa ism mawdic, ismun bayna Makata walmadiina. Uma indalaqa, waa tagay, yuhilu asagoo xidhan haya oo bihima bilcumrati walxaj jamiican si wada jira, xataa idaa qadima Maka, ay xataa qadima Makata ka dhiganta ilaa uu Maka galay. Xataa idaa goortii qadima Makata u galay, daafa bilbeyti, beytkiibuu ku dawaafay, yani waa dawaaf alquduum aw dawaaf alcumra. Wa bisafa walmarwati inuu socday oo waa orday. Walam yazid calaa dalika, muusan kordhinin. Asafa walmarwa ayuu markaa tagay. Walam yanxar, waxna ma gowracin. Dee markaad dawaafka la timaado, sacyi la timaado, xalqi ma samayn kartid, leanna xalqiga waxaa samayn kara ninka marka xalaaloobahay ee cumro basa watay ama mutamatic ah waxaad tidhahdaba. Laakiin dad qaarinto hadyi wado, waad sacyigun baad la imanaya, dawaafka waad iska sugi, yowmu tarwiya tegi, haddana waad maalinka yowmu naxrun baa tima aad taabata kuugu horeyn, ama xiir ama gaabi. Walam yanxar, muusan gowracin hadyigii u waday. Walam yaxliq, timihna muusan xirin. Walam yuqasir, mana gaabsan. Walam yaxila, kama xalaaloobin, min shayin shay xaruma minhu ka xaaraam noqday, shay xajka sababkii kaga xaaraam noqdayna xalaal ooma noqonin, xataa kaana yowmu naxri, ilaa la gaadhay maalinkii yowmu naxriga, maalinka 10aad. Waa maalinka u acmaal badan. Haddii afar camaloo culculus baa la qabtaa, waa ramyuljimaar, jamrat alcaqaba iyo dabxiga iyo xalqiga iyo dawaaf alifaada. Saddexda afartaas baa u culculus. Yowm alxaj alakbar saasaa loo yidhi. Waa acmaasha u culusa xajka, dee xilligaas bay dhacaanba. Waxa ka horreeya un keliya waa habeenka un Musdalifa la soo baryo iyo wuquufu Carafa iyo maalinkii ka horreysay ee sideedaad oo Mina la joogay. Ayib, fa naxara, markaasuu gowraco, waxalaqa, waa xiirtay. Wa ra'aa, wuxuu arkay markuu intaas sameeyey, an qad qadaa dawaafa alxaji waalcumrati bitawaafihi alwali. Wa ra'aa, wuxuu arkay buu an qad qadaa, inuu ku gutay Ibn Cumar, dawaaf alxaji, xajka dawaafkiisi, iyo walcumrati, cumrada dawaafkeedii, bitawaafi alwali, ay sacyihi alawal, sacyihi alawal. Dawaafkii quduumka, dawaaf alifaadla kaama ridahay ee waxaa laga hadlay waa sacyigii. Atawaafu huna waa macna sacyi. Sacyigii hore ee bayna Safa walmarwata aad la timid ayaa kaa ridahaya, muxuu ahaayey, sacyigii dambe. Wa qaala Bnu Cumar wuxuu yidhi: kadalika facala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay ayaa yuu sameeyey. Markaa horeed qaarinka tahay, intaad dawaaf alquduum la timaado ama aad iska dayso, way kuu bannaantahay. Dawaaf alquduum ninka qaarinka waajib kuma aha. Dawaaf alquduum ninka qaarinka waajib kuma aha. Ayib, dawaaf alquduum markaad la timaado, idan inaad sacyi ku dartana waad leedahay, inaad iska daysana waad leedahay. Haddii aad sacyi ku darto dawaafulquduumka adagoo qaarin ah, yowmu naxri maalinkeeda sacyiga waajib kuguma aha. Dawaaful ifaada unbaad la iman, amaa sacyiga waxaad ku kaaftoomi sacyiga daba dhacay dawaafulquduumki. Haddii laakiin maalinka hore aadan la imanin sacyi bacda dawaaf alquduum, Yowmu naxri, dawaaflifaadaha gadaashiisa waxaa laga rabaa sacyi. Sidaas macnahaas xadiidku ka hadlaya. Maxalushaahidkuna waa maxay? Inay bannaan tahay idkhaalu lxaji cala alcumra, idkhaalu lxaji cala alcumra. Wadaaddaa diida, wadaaddaa diida. Ayib, ayadu idkhaalu lcumrati cala alxaj waa siday saxaabadu ku soo xajiyeen, oo taa iyadu muran badan ma laha. Wadaadaha ka niqaashayna hadalkooda ictibaarba ma laha. Maxaa yeelay saxaabada xaj bay la yimaadeen oo soo xidheen. Nabi Maxamed baa yidhi bedelo, cumra ka dulgeeya. Cumray ka dulgeeyeen, cumradii camalkeedi bay dhammeeyeen. Yowm athaamin bay haddana xajki bilaabeen. Marka idkhaalu lcumrati cala alxaji alawali iyadu waa dhaqankii saxaabada nabigu faray. Waxaa kuu soo hadhay cumro adoo watay inaad xaj ka dulgeyso. Tanna Ibnu Cumar wuxuu yihi Nabi Maxamed baa samey sal slam. Waa runtii, Nabig sal slam xaj buu soo xidhay, iyo saxaabadii qiraanka wado dhan xaj bay soo xidheen. Markay xaj soo xidheen, Dalxuleyfe marka la marayo ama Sarif la gaadhay ama Bidituwa la gaadhay, waa ka nabigu yidhi waa in la geliyo hee, waa in la geliyo cumradii, waa in markaasi waa in cumradii xajkiina cumro la geliyo oo cumro aad ku dartaan. Salli fi hada alwaadi waqul xajatun fi cumra ama cumratun fi xaji. Ayib, marka waa nafs alqadiya, labadii camal markay isgeli karaan, ama cumro ha horeyso ama xaj ha horeeyo, midkood kale uu dulgeli karo buu xadiidku u daliil yahay. Meeshan bitawaafi alawalina ishkaalkeed uun iska ilaali, waa bisacyihi alawal, bisacyihi alawal wey. Ama dawaafu lquduum wax dawaafa uu ridi kara ma jira. Dawaaf lquduum dawaaf waajiba ma ridi karo asagu. Dawaaf lquduum dawaaf alifaadana kaa ridi maayo, dawaaf lwadaacna ma ridahayo, sacyi baa loo jeedaa. Kayfa talbiyatu? Ila labadu waa lagu idlaaqaay. Kayfa talbiyatu? Talbiyadu waa sidee? Talbiyada qaabka loo labeegsan ilahay loo ajiibiyo waa sidee? Akhbaranaa Ciisa bn Ibraahim ibnu Ciisa bni Mathuud Almisri qaala xadaثna ibn Wahb bn Cabdullah qaala akhbaranii Yunus bn Yazid Alayli can Shihaab Azuhri qaala ina Saaliman ibna Cabdillaah akhbaranii, wuxuu ii sheegay buuhi haddaa Ibnu Shihaab ana abaahu abi Cabdullah bni Cumar qala wuxu uhi samictu rasul sal slam yuhilu, Nabi Maxamed oo talbiyeysan baan maqlay, yaquulu leh: labayk allahuma, allow ku ajiba, labayka labayka laa shariika laka, ina alxamda mahaddu iyo waa nicma galladu laka aday ku ahaatay, waalmulk iyo boqortooyadii maamulku, laa shariika lak. Wa ina Cabdallahi bni Cumara kaana yaquul, wuxuu odhan jiray, kaana rasul sal slam yarkacu, nabigu wuxuu ku rukuuci jiray, kaana laysa calaa asliha, inama tadulu huna cala mujarad alficli, cala mujarad alficli, karadii ma aha tii tusaysa. Hal mar buu nabigu hawshaa la yimid. Kaana rasul lah sal slam yarkacu bidilxulayfa, Dilxulayfa nabigu ku tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood. Uma intaa kadib ida stawad markay ekaato bihi suubanaha annaaqatu hasha ay la istaagto qaa'imatan xaale ay taagan tahay cinda masjidi Dilxulayfa, masaajidka Dilxulayfa agtiisa ay la joogsato istaagto, ahalla waa xidhan jiray bi haaulaai alkalimaat. Ahalla ay rafaca sawtahu bay ka dhigantay ihlaalku. Bi haulaai alkalimaat, kalimaadka ayna soo maro ahaa labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata walmulka laka laa shariika lak. Saasuu u jeedaa. Idan Ibnu Cumar iyo jamaaca waxay qabeen nabigu wuxuu xidhay xajka oo uu talbiyeystay markuu intuu tukaday hashuu la raray, hashii nabigu uu gaadiidkiisa fuulay oo istaagtay oo weli aysan dhaqaaqin ayuu nabigu xidhay. Saasuu isagu odhan jiray. Jaabir iyo Anasna idna waxaa ka iman doona nabigu ragcataynkii markuu tukaday salaadii gaabnayd uu dhammaystay duhurka ahayd ayuu xidhay asagoon kicin oo hashi aadin oo meeshii fadhiya ayuu xidhay. Nimanu hashu markay dhaqaaqday ee bayda ay dhex gashay ee saxaabadii dadkiina ay wada dhaqaaqeen ayuu xidhana. Way saddexdaa xaalaa la isku hayaa. Saddexduba inay bannaan yihiin muran ma laha. Waxaa la isku hayaa keebaa afdal ah. Waxaa afdala salaada dabadeeda markaad tukato intaadan kicin aad la timaado, lianna man xafida xujatun cala man lam yaxfad. Wazaa'idu, ninka ziyaadada la yimidna, saaxibu ziyaada huwa alawla bitaqdiim. Akhbarana Axmed bn Cabdillahi bn Cabdilxakm Almisri qaala xadaana Moxamed bn Jacfar Gundur qala xadana Shucb bn Xajaaj qaala samictu zaidan, cafwan, samictu Zaydan wa Abaa Bakrin, Zayd iyo Abaa Bakr baan maqlay, ibnay Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar Alcumari Alcadawi, labada nin walaalo wey. Annahumaa iyagu samica waxay maqleen Naafican bay maqleen yuxadisu isagoo ka tabinaya xadidka can Cabdillahi bni Cumara can inabi sal slam annahu kaana yaquul, nabigu inu ohan jiray: labayk allahuma labayk, allow ku ajiibay oo ku yeelay. Ila waa laisu yeedhay. Soomaalida waxay dhihi jireen xajka markaad tagtay iga yeedh xajka. Marka caamadoodi iyo howlahooda markaad xajka tagtay hebelow ii yeedh. Howsha waxay ahayaan Nabiyullahi Ibraahima markuu Kacbada dhiso dhamaystiray baa la waadin fi nnaasi bilxaji yaduuka rijaalan wacala kulli daamir yatina min kulli fajin camiiq. Nabi Aadam ba Ibraahim baa intuu fuulay buurta Safa fuulay, Ama Carafe istaagay ama Mino istaagay buu dhawaaqay biaclaa sawtihi. Sawdkiisii baa Ilahay u qaybiyey uunkoo dhanba. Ruux walbuu Rabbi u qadaray qadaan inuu xajiyi doono codkiisa maqlay, walow kaana fii sulbi abihi, marka walow kaana fii caalami dar. Marka caamadu halkaas kadib waxay leeyahay hadaad xajka lagaaga yeedho oo nin uu xajiyo kusoo xusuusto, hebelow uu halka kaa yidhaahdo, aakhir waad xajiyi doontaa. Haddii laakiin lagu dhawaaqi waayo, kii Ibraahimna mada maql, ku kalena maqli maysid. Marka hawlahaas marka waa lasu yeedhay: Labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda wanicmata walmulk laa shariika lak. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid can Malik bni Anas can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara qaala talbiyatu rasuuli illah, Nabi Maxamed talbiyadiisii, adkaartuu nabiga ku dhawaaqahay. Intaad talbiyada waa la wadaya, intaad socoto dhan, aad xilliga ka soo socoto dhan, markaad maka soo gasho ood beytka aragto oo ishaadu Kacbada qabato ayaad joojinaysaa talbiyadani. Haddana uun maalinka dambe yowmu tarwiyaad bilaabi. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Maliki can Naafic can Cabdillahi bni Cumara qaala talbiyatu rasul sal slam: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Akhbarana Yacquub ibn Ibrahim Adawraqi qaala xadana Hushaym bn Bashiir Alwasiti qaala akhbarana Abu Bishr wasmuhu Jacfar ibn Abi Waxshiya ama Jacfar ibn Iyaas ibn Abi Waxshiya can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumar Alcadawi can abihi Cabdillahi bni Cumar qaala kaana talbiyatu rasuuli illah. Riwaayada Saalim waynu soo marray, tanna waa tii Cubaydillah. Labadii wiilee ku dhihi jiray aabbaho sanadkan waa sanad dagaalaha xajini, waa Cubaydillah iyo Saalim. Kaana talbiyatu rasul lah, nabi talbiyadiisu waxay ahayd: labayka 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 laa shariika laka labayka, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Wa zaada fiihi Ibni Cumar, Ibni Cumar wuxuu ku dari jiray: labayka labayka wasacdayk, Ilaahu ku ajiibay oo ku yeelay, wasacdayka kaalmayntaada ama wasacdayka liibaantaada, labadaaba min almusaacada iyo min asacaada, labadaas baa laga kala keenaa bay leeyihin. Min asacaada haddaan dhahno waa liibaan baynu ku fasiraynaa, min almusaacada haddaan dhahno waxaan ku fasiraynaa kaalmayn. Yacni wax walba alla awooddaada ku xidhan yahay weeye. Waalkhayru khayrkuna allo wanaag oo dhanba fii yaday gacantaada ku jira. Waalraqbaa'u rajayntu iyo alabku ilayka xaggaada, waalcamalu aydan ilayka wey. Camalka iyo waxaan la imanaya cibaadana alla wadaa lagula soo aadi wey. Axadka wax laga rajayn ee wax laga dalbi wanaag iyo khayr iyo aqbalna waa adiga allow. Alraqba iyo alab baa loo jeedaa ilayk, waalcamalu ilayka, ayib, laa ilaa hayrika. Yani towxiid saafia weeye. Intaasuu ku dari jiray. Marka xadiidka Ibn Cumar waxaa daliishada wadaadaha qaba talbiyadu ma aha wax khaas eh, adkaarta nabigu uu ku talbiyeysan jiray iyo wixii marka aad kartee khayr iyo tacdiim iyo takbiir iyo tasbiixaad la imanaysa, maadaama Ibn Cumar uu ku daray min cindi nafsihi labayka labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayk waalraqbaau ilayka waalcamal uu ku daray. Wadaadana waxay leeyihiin ma ahee, Nabi Maxamed intiisaa lagu gaabsanhayaa, inta Nabi Maxamed baa lagu gaabsanaya. Tafsiilka Shaafici baa la jecel yahay. Shaafici wuxuu leeyahay wixii ma'huura sidiisad oola iman, adkaarta iyo talbiyaadka ma'huurada ah hal shay ku dari mayso, waad la iman. Wixii adu markaad ku ijtihaadi ee Rabbi ku ammaani gooni oola imo, sida atixiyaadkao kale wey buri Shaafici. Atixiyaadka markaad dhammayso oo xisaabtii subanuhu ku baray ay meel aad dhigto, wixii kale la kala baxdo, Ilaah waad aragtaa meeshaas wax iga yaalla, sii daa hawlahaada wad, laakiin ha dhex gelina dikriga ma'huurka ah waxdiga jeebkaada ah. Macnahaas Shaafici uu tilmaamay aad baa loo jeclaystay. Akhbarana Axmed bn Cabdi Tadabi Albasri qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri can Aban bni Taglib Alrabaciyi hiqat tukulima fiihi litashayuc. Yani waa nin saduuqa ama nin hiqa wey, ila anahu kaana shiiciya, shiici buu ah. Shiicada fii curfi salaf iyo curfigana waa kala duwan yahay. Dahabi baa aad hawsha u sharxa fi lmiisaan wa fi siyar. Xaafid bn Xajarna waa ka soo qaataa Tahdiibka, waa tilmaama isaguna. Shiica hadday salafku ku dhahaan mutaqadimin, waxay u jeedaan man yufadilu Caliyan calaa Cuthmaan, man yufadilu Caliyan calaa Cuthmaan, ninkii qaba in Cali uu ka fadli badan yahay Cuthmaan oo Cali uu faadil iyo afdal yahay, Cuthmaanna uu mafduul yahay, ayaa horta shiici la odhan jiray. Wa maca dalika aaminsan Abubakar iyo Cumar ayagu inay laba imaam yihiin, kana horreeya axad walbaba ka horeeya, axad walbaba ka horreeya. Waxaa dhici karta marka kay ku dhahaan waa haali fi tashayuc, waxay oga jeedaan waa man yara ana Caliy afdalu lkhalaa'iqi bacda Nabi Maxamed sal slam. Waa haali fi tashayuc hadday ku dhahaan salafku raggoodii hore, waxay u jeedaan wuxuu qabaa Cali baa ka fadli badan Cuthmaan iyo saxaabadoo dhanba bacda rasul sal slam. Wa maca dalik wuxuu aaminsan yahay inay imaamay xaqin ahaayeen Abubakar iyo Cumar. Hada huwa ashiici waalghaali Min ashiica fi curfi salaf. Ama curfu lmutaakhiriin, shiicadu waxay noqdeen raafidada khulaska, arawaafid almaxd, nimanka qaba muxuu ahaa Cali baa iska lahaa khilaafada, waana laga dhacay, Cuthmaan iyo Abubakar iyo Cumarna kulli dulmi meesha ku haysteen, ee lacnada iyo saxaabada ee Abubakar iyo Cumar caayahaya, ka asagoo raafidiga khabiidka ah, salafkuna inayba gaalayihin u badan yihiin, kuwaas bay hadda shiicada loo yaqaana curfigan dambe. Can Abi Isxaaq asabiic can Cabdillahi alhamdani can Cabdiraxmaan bn Yaziid can Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdiraxman bn Yaziid Annakhaci, can Cabdillahi bn Mascuudin qaala: kaana min talbiyati nabiy, nabiga talbiyadiisii waxaa ka mid aha, talbiyadiisii labarigiisa iyo alla ammaanidiisa waxaa ka mid ahaa: labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata lak. Abu Xaatim Ar-Raazi baa xadiidkan cileeya bilwaqfi ku cileeya. Xadiidka hadda aynu marayno Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu ku cileeyay bilwaqfi, oo waa la isku khilaafay calaa Shucba, calaa Abi Isxaaq Sabiic baa la isku khilaafay. Riwaayada horeynu haynay can Aban ibnu Taglib bay can Abi Isxaaq marfuucan bay ahayd. Shucba asna wariye xadiidka can Abi Isxaaq oo waqfiyey. Shucbana fii Abi Isxaaq laguma gaadho, waa runtii marka dhanka laga fiiriyo. Ruwaadoo dhan hadday Abi Isxaaq isku khilaafaan oo Thawri iyo Shucba meesha joogaan, Thawri riwaayada Thawri iyo Shucba la rajaxaa, ayaa la rajaxaa. Axmed iyo Ibnu Maciin baa isku raacay in riwaayatu Shucba muqadama ay tahay xataa calaa riwaayati Thawri fi Abi Isxaaq. Bacdu ahlicilmi, Mahdi ka mid yahana, waxay mareen riwaayatu Thawri muqadama calaa riwaayati Shucba fi Abi Isxaaq. Si kastaba noqotee, aduu wadaadka waa cileeyey xadiidka, waqfi buu ku cileeyey oo wuxuu yihi xadiidu Shucbata asaxu, laakiin duruq badan buu xadiidku leeyahay oo maraya Cabdiraxmaan ibnu Yaziid marahayo, Cabdillahi ibn Mascuud maraya, oo marfuuco mawsuulo ah, waana saxiix xadiidku. Ee waxaanu isku hayna waxaa weeye almaxfuud can Abi Isxaaq Asabiici ma waqfiba mise waa rafci? Intaa waa hadda dagaalku ka socdo. Ama xadiidku inuu marfuuc yahay can Cabdillahi bn Mascuud oo uu saxiix yahay muran ma laha. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Xumayd bn Cabdiraxmaan Alru'aasi Alkuufi can Cabdilcaziiz bni Cabdillaahi bni Abi Salamata Almaajishuun alfaqih almadani can Cabdillahi bni Fadl bni Cabaas bni Rabicata Alhaashimi can Alacraj Cabdiraxman bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: kana min talbiyati nabiy, labeygsiga Nabi Maxamed waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo: labayka ilaah alxaq, yaa ilaah alxaq, allow ku ajiibay ilaahay dhabta ahaayo, xaq ahaayo, ama allihii xaqow. Alimaam Ibn Xazm baa xadiidka soo saara min ariiqi lmualif. Ibn Xazm waxaan u malaynayaa muxallihiisa iyo kutubtiisa kale haddii la urursho hal xadiid oo Nasaa-i wariy inuusan ka tegin. Hal xadiid oo Nasaa-i u wariyey hadduu ka tagayna waa wax yar wey. Yarwi axaadiid anasaa'i jamiicaha aw akaraha biasaniidi fisalka ee muxallihiisa, Xajat lwadaaca, kutubtuu leeyahay o dhan ee musnadada ah, can ariiqi Shucayb, Axmed bin Shucayb Annasaa-i ba mara. Laba waasito u mari, marna saddex buu oogu tagaa, mar laba waasito, mar waxaa dhisho waasitaba udhaxaysaba, yani waa dhowaanaya, waa dhowaanaya. Ila isagu qarniga afraad iyo shanaad buu ahaa, Nasaa-ina qarniga saddexaad buuba xidhayba. Ayib, marka waa laga ururin karaa. Markaasuu xukumi weliba axaadiista Nasaa-i uu xukumi, miduu saxiixiyo iyo miduu daciifsado, awooddiisu ku dayaya. Marka waa masdar dhan oo laga sixi karo akhdaada gasho weeye iyo kitaabka Nasaa-i sunankiisa iyo kubrahaba labaduba. Waxaad is leedahay muusan haysanin taqriiban Jaamic Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo kuma arkaysid isagoo can ariiqi Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja wax ka waranaya, waa naadir inaad aragto. Tirmidi asagu maba jiraba, laakiin labada kale meeshuu dhasha dhigtay waa saxiixeynka iyo Nasaa-i wey. Axaadiisu saxiixaynna wax yar waxba kama tegin baad isdhihi markaad fiiriso iyo Nasaa-i, weliba Nasaa-i buu badan yahay. Markaasuu waxaa kaloo mujalladka toddobaad saxdaha 94 buu ku wariyay xadiidkan bisanadi can biariiqi Nasaa-i, mujaladka toddobaad saxda 94 muxallah. Xajat wadaacana waa xadiidka 37aad buu ka dhigay min ariiqi Nasaa-i. Xadiidka waxaa saxiixa Ibnu Khuzayma, Xaakim, Ibn Xibaan. Alxaafid Ibnu Muflix wuxuu yidhi asagu fi lfuruuc mujaladka saddexaad 342 wuxuu yidhi xadiidun xasan. Xadiidku marka waa sugan yahay, waa talbiya soo korortay. Inta hore waxaa ku daraysaa labayka ilaah alxaq, labayka ilaah alxaq. Qaala Cabdiraxmaan Nasai wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogay, axadan axad asnada tiri ay rafaca wey, mxuu cafwan, asnada wasala awsala, xidhiidhiyey wey. Hadda asnada macnaa rafacay noqotaa wain kaana munqaican. Asnad mar waxay noqotaa nin rafciyey wain kaana asanadu fiihi inqiaac, haba ku jira hadduu doono. Marna asnada waxay noqotaa awsala, Marka oo itisaalkii, marka hadda kii itisaalka ah wey. Laa aclam, ma ogu buri, axadan asnada xidhiidhiyey haadaa xadiidkan can Cabdillahi bn Fadl ka xidhi ilaa Cabdilcaziiz mooyeene, Cabdilcaziiz ibna Abi Salama Almaajishuun aynu soo marinay buu ujeeda. Wa rawaahu Ismaaciil bn Umayata wariyey can ilacraj wey, Ibn Umayata canhu ay can ilacraj, ilaa Cabdilcaziiz muxuu ahaayey ibn Abi Salama Almaajishuun can Cabdillahi bn Fadl buu ka waranayay. Ayib, markuu rawa Ismaaciil bn Umayata wariya canhu can Cabdillahi bn Fadl bay noqon kartaa, laakiin riwaayaadka markaad fiiriso waxay u egtahay inuu ujeedo can ilacraj can Abi Hurayra mursalan, isagoo mursal ah, isagoo mursalu wariya, isagoo mursala ayuu wariya. Saa inuu ujeedana waxaynoo caddaynaysa riwaaya kubraha waxa ku yimid. Fi lkubra wuxuu yihi: laa aclamu axada asnada hada alxadiida hayra Cabdillahi bn lfadl, wa Cabdullahi bn lfadl hiqatun khaalafahu Ismaaciil bn Umaya. Sidaasuu u dhigay. Waxaa marka iskhilaafsan waxaa weeye Cabdullahi bn Fadl iyo Ismaaciil bn Umaya, kilaahumaa yarwi can ilacraj. Cabdullahi bn Fadl ibn Cabaas ibn Rabiicata Alhaashimi qad asnada wa awsala alxadiid, meesha Ismaaciil bni Umayata asagu uu irsaaliyey xadiidka. Marka labada riwaayo, labada lafdi ee midna ku jira Sunan Kubra, midna ku jira suqraha, way isu dhow yihiin, laakiin tan waxay muujinaysaa suqraha ku jirta in uu yahay ninka la infiraaday isnaadka xadiidka in la isnaadiyo la wasliyo. Ninka la infiraada waxaad moodaa inuu ka dhigahayo Cabdilcaziiz ibn Cabdallah ibn Abi Salamata Almaajishuun. Meesha kubraha uu ka dhigahayo xadiidka ninka la infiraaday wasligiisa inuu yahay Cabdallah ibn Fadl uu ka dhigahayo, oo marka ay isku dhacayaan Ismaaciil ibn Umaya. Riwaayada mursalada ma helin, bal hala soo baadho ariwaaya almursala Ismaaciil ibn Umayata canhu mursalan. Riwaayada lam aqif calayha, wadaadka shaarixan ooma bixinba, maba sheeginba xataa in uu helay iyo inuu waay midnaba ma aqaan. Ayib, rafcu sawti bilihlaal, yani waxaad moodaa xadiidku marka inuu cilaynhayo Nasaa-i, inuu cilaynhayaad moodaa, laakiin waxaa dhici kartaa marka hadda aan fiirino qaabku u dhigay suqraha tacliil baa ka muuqda, laakiin qaabka uu dhigay kubraha waa cadamu tacliil, waa cadamu tacliil. Wuxuu ku yidhi: laa aclamu axada asnada hada alxadiida hayra Cabdillahi bn Fadl wa Cabdullaahi hiqatun. Cabdullahi waa iqa, bimacnaa ziyaadatu waa maqbuul u jeedaa, ziyaadatu waa maqbuula maxfuuda. Marka naqdigiisa fi lkubra baa axsanu min naqdihi alana fi suqra. Ayib, أخبرنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن عبد الله بن أبي بكر الأنصاري عن عبد الملك بن أبي بكر المخزومي عن خلاد بن السائب الأنصاري عن أبيه السائب بن خلاد waa saxaabi, can rasuuli lah sal ly slam qaala: jaaanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamedow, mur asxaabaka, asxaabtada far oo amar, an yarfacuu, inay kor u dhigaan, aswaatahum, dhawaqooda, bitalbiyati, labeegsiga, oy talbiyeystaan oy kor u dhigaan. Rafcu sawti bitalbiya waa sunno, wadaaddaa maray, waana sida loo badan yahay jumhuur alfuqahaa, saasay u bateen. Wadaadana waa waajib bay mareen, wadaadana way bannaan tahay bay mareen. Qolyaha yidhi waa waajibkaa xoog badan min xaytu daliil, leannu naskii meel laga mara ma jiro. Mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya. Masaladii marka usuulkaad ku soo marteena ahayd alamru bilmri hal yufiidu lwujuub bay u laabanaysaa. Ayib, caruurtiina hadday markay 7 jiraan salaada fara, markay 10 gaarana ku garaaca. Haddii adiga lagu yidhahdo hebel waxaad fartaa sa iyo saas, alamru bilmri hal yufiidu lwujuub, amarka qayaxan adiga kugu dhacaaya iyo midka nin kale laguu soo farhaya misku awood baa mise maya bay usuuliinta ka niqaasheen. War badnin way hawsha ayada ah. Waxaan samee hadduu nabigu toos kuu dhaho iyo haddii Cumar uu soo diro Abubakarkeeda waxaad hebel fartaa in uu sidaa yeelo, isku mid wey sida raajixa ah. Oo waxaa la mid a xadiidkii Ibni Cumare, murhu falyuraajicha, gabadhiisa islaanta markuu furay nabig wuxuu ihi far inuu soo ceshado. Alamru asariix min annabi sal ly slam iyo amarka biwaasida soo maray isku mid weeye. Hadda nabigu waxaa lagu yidhi mur asxaabaka ya Muxamed an yarfacuu aswaatahum, nabiguna waa faray. Idan xadiidku inuu faa'iido wujuub buu ku cadyahay kuna xoog badan yahay, in la awilo ama lagu xambaaro sax ma aha. Waxaa ka sii cad xadiidkeenu ku soo maray fii Jaamici Tirmidi wa fi lbaabi uu ku keenay: jaaanii Jibriilu faqaala ya Muxamed mur asxaabaka falyarfacuu aswaatahum bitalbiya fainaha min shicaari alxaji. Xajka shicaarkiisii astaamihiisii bay ka mid tahay. Waxaa soo saaray Axmed iyo Ibnu Khusaymin, Abi Shayba iyo Xaakimi, waxaan isagoo bisanad kusoo maray cinda Ibni Maaja wa Cabd bni Xumayd, axaadiis dhowraa ku jirta, Anas iyo Abi Hurayre iyo marka axaadiis cadcadoo sariixaha fi lamri wa fii kowni talbiyati min shicaari alxaj baa ku jira. Marka waxaad kusii xoojisaa nabigu waa talbiyeystay. Meesha waxaa ku yaalla salaad markaad marayso, ficil walboo Nabi Maxamed uusan waxaad u taagnaanaysaa salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Nabi Maxamed baa sameeyey fii salaatihi, waa waajib baad taagnaanaysaa, lianna ficilka Nabi Maxamed waxaynu soo marray ee bayaan limujmalin ma'muurin bihi ah aw limtithaali amrin ah inuu qaadanayo ficilka asaga xukma almubayani wa xukma mxuu alma'muuri bihi. Ficilka Nabi Maxamed imtithaal liamrin ah aw bayaan limujmal ah, mujmalkaa la caddaynayo xukumkiisa iyo amarkaa la isamar wuxuu qaatuu qaadan. Haddii ma'muurka ma'muur bihiga uu ahaa waajib, ficilkuna yadullu cala alwujuub. Haddii mujmalkaa la caddaynhaya calaa sabiil wujuub la iskaga rabayna, ficilkuna wujuub buu kutusahaya. Idan xajkii lasu daray maca tafaasiishiisi, nabigaa wuxuu ummadda ku yidhi: khuduu canii manaasikakum. Kullu ficlin facalahu aw sanacu rasuulu llahi fii acmaali alxaji waxaan ku xambaarina cala alwujuub. Limaada? Waa ficlun mubayinun limujmalin ma'muurin bihi oo ah alxaj. Waxaad kusii xoojisaa khuduu canii manaasikakum. Idan wa min manaasikihi Nabi Maxamed aan ka qaan waxaa ka mid ah rafcu sawti bitalbiya. Wujuubku marka waa cadiya, banaanku yaallaa, wadaadaha hawshaasi ka leexdana waqti badan ha ku bixin. Alcamalu fi lihlaal, alcamalu shaqada la qabanaya, fi lihlaali xidhashada. Markaad xidhanayso xaggee maxaa la qaban? Ma salaad gadaasheed baad ka xarman, ma biduuni salaad baad xarmanaysaa? Qaabkeed u xarmanaysaa baada ka hadlaya sheekh. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Cabdisalaam ibn Xarb Almulaa'i can Khusayf ibn Cabdiraxmaan Aljazari. Khusayf ibn Cabdiraxman Aljazari waa nin saduuqa, ila ana fii xifdihi dacfa. In lagu xadgudbo sida xaafidka la yihahdo waa saduuqun sayi lxifdi, oo marka la daciifiyana ma wanaagsano, oo rag waaweyn baaba xukumay anahu hiqatun mutlaqan, laakiin waa nin saduuqa, xasan xadiis man lam yukhaalif sida raajix ah. Can Saciid bn Jubayr Alasad bni Cabaasin radi allahu tacala canhum ana rasul sal slam ahalla, nabigaa xidhay xajkii fii duburi salaa, salaad gadaasheed buu ka xidhay, salaad gadaasheed buu ka xidhay. Xadiidkan haddii uu daciifo sida shaarixu uu maray, wuu daciifiyey mutlaqan, waxaa ku xoojinaya xadiidka Anas, wuuna iman doonaa, laakiin waxaa ka cad riwaayada aynu kusoo marray Daarimi aynu u tirinay fi jaamici tir markaynu maraynay xadiidu Anas ana nabiy sal ly slam axrama wa ahalla fii duburi salaa, Nabi Maxamed baa xidhay oo xarmaday salaada gadaasheeda. Rawaahu Daarimi fii sunanihi 1848 bisanadin saxiixin haayatan, bisanadin saxiixin haayatan. Marka xadiidka hadda Ibni Cabaas waxaa xoojinaya xadiidka Anas. Xadiidkii hore marka aynu soo maray isagu Asaa'ib Ibnu Yaziid, ikhtilaaf baa ku jira xadiidkaas. Khilaafkiisu marka min xadiidi Saaib, xadiid ibn Khalaad ibnu Saa'ib can abihi Asaa'ib ibnu Khalaad miya, mise waa min xadiidi Saaib Khalaad ibnu Saa'ib can Zayd bn Khaalid Aljuhani? Aad baa loogu dagaalamay, aad baa loogu dagaalamay. Alimaam Tirmidi iyo sheekhiisi Bukhaari iyo xufaaddu waxay rajaxeen sida Nasaa-i uu doortay, oo xadiidku waxa xadiidu Khalaad ibnu Saa'ib can abihi Saa'ib bni Khalaad Alansaari can rasuuli illah, saasay rajax. Xaafid ibn Xajar Talkhiis Alxabiirka iyo Almataalib Alcaaliya iyo kitaabkiisa Itxaafu Almahra, saddexdaaba wuxuu rajaxayaa xadiidku inuu yahay min xadiidi Almutalib ibni Cabdillahi bni Xantab can Khalaad ibni Saa'ib can Zayd bni Khaalid Aljuhani can rasuuli illah. Xufaaddu siday mareen baana saxan baad moodaa. Hadday la kari waayo oo xaafidku is adkeeyo, waxaan leenahay sida Ibn Xibaan, Ibn Xaakim baan maraynaa. Xaakim Ibn Xibaan waxay dhaheen labada ariiqba waa saxiix. Alxadiidu waa maxfuudun min ariiqi Saa'ib can Zayd bni Khaalid Aljuhani can rasuuli illah, wa kadalika can Khalaad ibn Saa'ib can abihi Saa'ib can rasuuli illah. Labada ariiq waa maxfuudataan. Limaada? Sanadkan waa kala duwan yahay, lafdiga matnigan oo fawaariq baa u dhaxaysa, fahumaa xadiiaani marfuucaani maxfuudaan. Marka ama ariiqada Ibn Xibaan baan maraynaa ama tarjiixa mutaqadimiintaan maraynaa ee hore, ama xaafidku asagu laakiin dhankaasuu maray. Akhbarna Isxaaq Ibrahim Alxandali akhbarna Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi qaala xadathana Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumrani can Xasan Albasri can Anas bni Maliki ana rasul lah sal slam sala duhra, nabigaa duhur ku tukaday bilbaydaai. Duhur buu ka soo baxay nabigu Madiino, casarkii waa asaga yimid Dalxulayfa, casarkii ku tukaday ragcatayn, habeenkiibuu barya wey.
Habeenkiibuu baryey, waagii ka baryay duhurkiisi dambaa laga hadlaaya. Ana rasul sal slam salla duhra, duhurka ku tukaday, bilbaydaa'i, meeshii bidada ahayd ee daleedeed ee bannaanayd ee Dulxulayfa ku taallay. Uma rakiba, markaasuu hashi gaadiidkiisa fuulay. Wa sacida, nabigu wuxuu fulay jabal albaydaa, buurtii baydu dusheeda fuulay, waa taagii dalcadii hore ku taal. Wa ahalla bilxaji waalcumra, xaji cumruu xidhay xiina salla duhra, duhurka markuu tukaday, markuu duhurka saa u tukaday buu xidhay. Marka xadiidkan Anas wuxuu xoojinaya kii hadda minay Ibn Cabaas ahaa ahalla fii duhuri sala. Waxaana kaga caddaa riwaayadii Daarimi ana nabiya axrama wa ahalla fii duburi ay caqiba sala. Ayb, akhbaranii Cimraan bn Yaziid Aldimashqi, Cimraan bn Yaziid, Cimraan bn Khaalid bn Yaziid Aطaa'i Adimashqi, qaala akhbarana Shucayb ibn Isxaaq qaala akhbaranii ibn Jurayj Cabdilmalik qaala samictu Jacfar ibn Muxamed Jacfar Asaadiq yuxadiثu can abihi Muxamed bn Caliy ibn Xuseyn bn Cali bn Abi Taalib can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari fii xajati nabiy, Nabi Maxamed xajkiisii baan ka maqlay isagoo tabinaya. Wuxuu yihi marka Jaabir, xadiidkii dheeraa ee de Muslim uu ka dhigay safaxaadka ee hal mar uu sardiyey ayuu imaamku goynaya isagoo Nasaa-i wuu qaybsanhayaa. 20 goor wax ka badan buu soo celiyey intaan haddaba xajka marayno. Marka isagoo go-an oo kolba baab u qaybiyey, taqdiic buu ku samey sidii Bukhaari oo kale uu xadiis ugu samayn jiray. Falama ataa Dalxulayfa, Dalxulayfa markuu nabigu tagay, sallaa, waa tukaday, wahuwa saamitun ay can talbiya, wahuwa saamitun can italbiya aw can alixraam. Saamitka marka waxaan ku xambarinaa talbiyadii ama ixraamkii. Dalxulayfu tagay asagoon xaj xidhanin ama markaasi ka aamusan talbiyadii, xataa ata albaydaa, ilaa uu bayda tegay, ilaa uu bayda meeshii bidada ay banaanka gaaray. Nabigu xaj ma xidhan, ma talbiyeysanin buu xadiidkan u jeedaa Jaabir. Waxaanu ku xambaaraynaa calaa cilmi Jaabir, hada maxmuulun calaa maa calimahu Jaabir. Anas iyo Ibnu Cabaas iyo muxuu ahaayey saxaabadii kale Caaisha ka mid ahayd iyo Asmaa iyo saxaabadii dhowrka iyada xadiidka warinayay, Cumar iyo Cabdullaahi bni Cumar waxay warinhayaan in nabigu uu xarmaday dubura salaa. Asaga Jaabira waxaa ka iman doonaa inuu xarmaday markay hashu istaagtay oon baydi intuusan weliba gaadhin ah. Hunana waxaa ka muuqata wahuwa saamitun can alihlaali waalixraami watalbiyati xataa ata albaydaa. Marka waa maxmuulun calaa cilmi Jaabir. Ziyaadada xafada la yimid baana la xoojinaya in lam takun shaadan, haddaan riwaayadan shuduud aysan ku jirin, haddaa shuduud xukumahaya oo intan dambe wahuwa saamitun bay la harhayaan, wahuwa saamitun bay le waa shuduud, niman baa ku dhagan. Maxaa yeele xadiidka duruqdiisa dhan kuma imanin bay taagan yihiin, halkan dariiq ba ku yimaadaa. Marka shuduudka intaan xukumi lahayn waxaan odhanaynaa waxaa weeyaan Jaabir baa aduu sidaa u xifdiyey. Idan xaaladii uu arkay buu ka warramay, tii ka horreysay ragga arkay baa marka caddeeyey. Marka waan isku dardaraynaa. Ayib, waxaan dhahaynaa intaba nabigu waa xarmaday markuu xajka, markuu salaada tukaday ragcataynkana waa xarmaday, markay hashu istaagtay ee la rarayna waa xarmaday, oo talbiyadiisii buu nabigu qaaday. Inta baad kuso labayk Allah bixajatin wa cumra baad leedahay. Haddana markuu nabigu dhaqaaqo bayda marhayana wuxuu talbiyadii waa waday ilaa Maka u galahay buu nabigu sal slam beytka arkayay buu waday. Nin walba marka qaabkii iyo xilliguu la kulmay nabigu qaadayn buu kuu sheegahaya. Marka cilana isku noqon maayaan wey. Akhbaranaa, cafwan, akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin ibni Anas can Muusa bni Cuqbat Alasadi can Salim bni Cabdillaah anahu samica abaahu yaquul: baydaa'ukum haadihi alatii takdibuuna fiiha cala rasuuli illah. Soo ma aragti, isaguuba dagaalamaya Ibni Cumar, wuxuu leeyahay idinkaaba ku been abuurtay Nabi Maxamed markuu marahayay baydaa maba xidhaninba. Jaabir buu ku dhacahaya, weerarhaya iyo ragga la midka ahaa. Wuxuu ihi: baydaa'ukum, bidadiinan, haadihi tan ah, allatii taasoo takdibuuna aad ku been abuuranaysaan fiiha gudaha cala rasul Nabi Maxamed shuqulba kuma luu leeyahay. Bidadan baasaad la ordaysaan Nabi Maxamed baa ka xarmaday aad ku haysaan, nabiga shuqulba kuma lahay. Maa ahala, nabigu kama xidhanin rasul ilaa min masjidi Dilxulayfa, masjidka Xulayfa markuu ku tukaday buu nabigu xidhay. Baydadan aad la ordaysaan waa jeebkiina buuri. Yani Ibni Cumarna asaguna wuxuu xifdiyey buu ka hadlay. Ayib, dadku waa badnaa, ma ogtahay, nabigu nin walba ma garab socon karo. Ayib, waxaan leenahay Jaabir baana kadib calaa rasulilah ma ahee, nabigu halkana waa ku talbiyeystay, masjidkana waa ku xidhay, isdiidi mahayaan. Walafcaalu hee laa tatacaarad, waa inaga soo maray. Maa facalahu fi Dalxulayfa wa fi lbaydaa'i wa cindama inbacat raaxilatu wa naaqatu, kulli isma waa afcaal mid walba dhacday fii makaanin wa fii zamanin muxadad, marka isma tacaarud afcaashu. Akhbarana Isxaaq Ciisa bn Ibrahim ibn Ciisa bn Marhuud Almisri can ibni Wen Cabdullah qaala akhbaranii Yunis bn Yaziid Alayli can Shihaab الZuhri ana Salim bn Cabdillaahi Alcumariya Ahbarahu ana Cabdllahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala: ra'aytu rasul sal slam yarkabu raaxilata, Nabi Maxamed baan arkay isagoo hashiisi fuulaya, Bidilxulayfa meeshii loo yaqaanay, uma yuhilu xidhanaya, xiina waktigii tastawi ay ekaata bihi qaa'imatan, tastawi ay la ekaato weye bihi birasuul xaala kowni naaqati qaa'ima aw raaxila qaa'ima ay taagan tahay. Markay istaagtay Nabiga Maxamed xirnweyna waan arkay buu kuhi. Marka masjidka Dulxulayfa bay fadhidaha dee markay istaagtay buu nabigu dusheeda ka xarmaday wey oo ka xidhay, talbiyadii buu waday. Akhbarana Cimraan ibnu Yaziid Addimishq الطaa'iyi qaala xadaثna Shucayb ibn Isxaaq qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Saalix bnu Kaysaan xa sanad labaad. Wa akhbaranii Muxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata qaala xadaanii Isxaaq yacni ibni Yuusufa. Wuu kuu kala saarahaya leannu waxaan ka baqi buu le inaad Isxaaq kale u qaadato. Isxaaq bn Yuusuf Alazraqu ama Alazraqa can ibni Jurayjin, Cabdilmalik bni Jurayj, can Saalix bni Kaysaan can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara anahu kaana yukhbiru, Ibni Cumar wuxuu sheegi jiray ana anabiya suubanuhu sala allahu caleyh wasalam ahalla inuu xidhay ama uu codka kor u dhigay xiina stawat bihi raaxilatu, hashiis markay la ekaato la istaagtay, si quman u istaagtay iyadoon weli dhaqaaqin. Akhbarana Maxamed Cala Abu Kurayb shaykhu ljamaca qaala akhbarana ibnu Idriis Cabdullahi ibn Idriis Alawdi can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi Alcumari wabni Jurayjin, ibnu Jurayj waa Cabdilmalik ibnu Jurayj, wabni Isxaaq Maxamed bn Isxaaq wa Maalik bni Anas. Saddexdaa wadaad mise waa afar? Afartaa wadaad, Cubaydillaah, ibnu Jurayj, ibnu Isxaaq, Maalik, afartaa wadaad kulligood can ilmaqburiyi Saciid bnu Kaysaan, can ilmaqburi Saciid bnu Kaysaan, can Cubayd bni Jubayr Ataymi. Cubayd bnu Jubayr Ataymi waa wadaad kala wey oo Ibnu Jurayj ka weyn oo sheekhu sheekhba noqdayba. Qaala wuxuu ihi Cubayd: qultu libni Cumar, waxaan ku idhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, tuhillu adoo xajka xidhan oo xarman, ida stawad bika naaqatuka, hashu markay kula istaagto. Qaala wuxuu ihi: ina rasul la sal slam kaana yuhilu, nabigaa xidhan jiray, talbiyeysan jiray, ida stawad bihi naaqatu wanbacaa oo ay diranto, dhaqaaqdo, bimacnaa ay fadhiga ka kacdo wey, wanbacaad ay diranto oy fadhiga ka kacdo, istaagto. Marka sidaa nabigu yeelay baan yeelahayaa buui. Bayde markuu tagay buu xidhay, waxan aad wadaan waxba kama jiraan, been abuurad weeye buu taagan yahay asagu. Labadu saddexduba waa dhaceen. Ihlaalu nufasaai, gabdhaha xaydka qaba inay xidhan, cafwan, dhalay inay xajka xidhan karaan, inay xarman karto, talbiyeysan karto, adkaarta ay wadayso. Ihlaalu nisaai ay ixraamu nufasaai, ihlaalu nufasaai ixraamu nufasa baa loo jeeda. Akhbarana Muxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam can Shucayb bn Leyth akhbarana Leyth bnu Sacdin can ibn Lhaad wasmu Yaziid ibni Cabdillaah, Yaziid ibn Cabdillahi bni Usamata bn Lhaad Alleythi, waa nisba ila jadihi athani Yaziid ibn Cabdillaah ibn Usama ibn Lhaad, can Jacfar bn Muxamed can abiihi can Jaabir Cabdillahi Alansaari qaala: aqaama rasuul lah, rasuulka Ilaahay baa nagaaday wey, 9 siniin bacda alhijra loo jeeda, hade hijrada kadib 9 siniin lam yaxuja asagoon xajiin. Uma udina fi nnaas, dadkiiba waxaa la ogeysiiyey bilxaji, xaj baa la ogeysiiyey in lasoo xajiyo. Falam yabqa ma hadhin axadun axad yaqdiru karahaya an yaatiya inuu yimaado raakiban aw ilaa qadima. Nin soo lugayn kara ama gaadiid soo fuuli kara hadduu jiro muslim ah waa soo dhaqaaqay maalinkaa wey. An yaatiya raakiban asagoo wax saaran aw raajilan ilaa hadduu jiro qadima almadiinata, madiinu yimid wey. Fatadaaraka annaasu, dadka baa issoo gargaadhay, waa laysoo helay, afwaaj baa loo yimid, liyakhrujuu inay baxaan macahu maca rasuulillahi, xataa ida jaءa Dalxulayfa, markuu nabigu meeshaa gaadhay, waladad Asmaau, fawaladat Asmaa, Asmaa waxay dhashay bintu Cumays Alkhathcamiya Muxamedn Abubakr Sidiiq bay dhashay. Fa arsalat ilaa rasuulilah, rasuulka ilah bay u fariin dirtay, waa inaga soo maray, Abubakar bay dirtay oo ninkeedii ahaa dee bay tir nabigu u tago beliiso weydi, waan umuley, maxaan sameeya? Ma iska noqdaa? Ma xajkiisaan yeelaa? Xaajku waa sidee? Fa qaala wuxuu yihi nabigu: iqtasilii, maydho, wastadfiri, tamboyniyeyso, waxaa weeyaan meeshii dhiiggu ka soco ama dhacaanku marya geli oo dhar isku habee, wastadfiri, ku tamboyniyeyso, bithawbin maro, yacni tarta in la geliyo maro intisaar labada dhinac loo geliyo ayaa la yidhahdaa, oo markaa labada fidood midna xagga boga midna dhabarka intii la mariyo haddana dhexda laga xidho oo la qabto, waa uun kastuumooyinkii sarwaalada qaabka loo gashadoo kale mara laga dhigahayo wey. Uma ahillii, xidhaa la yidhi. Haddaba markaad saa yeesho, isnadiifiso, dhacaankii dhiigga iska ilaaliso, haddana xajki xidho. Fafacala, sidaba yeeshay. Mukhtasarun, xadiis dheeroon soo gaabsada wey buu ku yidhi. Xadiidkii Jaabir wey hadda dheeraa buu gaabinhayaa. Mukhtasarun ay xadiisun mukhtasar. Ayib.
Waa inaga soo marray qabayskan ayaga xaa'idada iyo nufasada qabayskoodu ma sunno unbaa sida dadka kale ee muxrimiinta mise waa waajib? Daahiriyadu inay soo dheheen waa waajib baynu soo marray, shaarixuna uu rajaxay wujuubka. Ayib, aliqtisaalu lilixraami waa sunnatun fi ayr muxuu ahaaye fii gayr annufasaai walxuyad, waajibun weeye dheheen daahiriyo fii xaqi annufasaai walxuyad. Ayagaana maslada ku garlaad moodaa, liannahu tafsiil baa ku jira. Akhbarana Cali bn Xujr bn Sacdi qaala akhbarana Ismaaciil ibnu Jacfar bn Kathiir Alansari qaala xadaana Jacfar Asadiq can Abi Maxamed bn Cali bn Xuseyn bn Cali bn Talib can Jaabir bn Cabdillahi Alansari qaala nufisat, waxaa umushay wey Asmaau bintu Cumays, Muxamed bn Abi Bakr bay dhashay. Fa arsalat ilaa rasuuli illah tas'alu, ayadoo su'aal weydiinaysa, kayfa tafcalu, maxay samayn, see yeeshaa, waa umushay. Fa amaraha nabigu wuxuu faray an takhtasila, inay maydhato, wa tastadfira, tambooniyeysato, bithawbiha, maradeedii, wa tuhilla, xajkan ay xidhato, aysan u joojinin. Ayib, idan nifaasku iyo xaydku laa yamnacu alixraama wala alxaja, wa inamaa yamnacu awaafa, dawaafka bilbeyt ayuu markaasi diidahayaa. Sacyigu ma hor istaagahayaa mise maya? Taas waa khilaaf culus baa ku jira. Wadaadda waxay leeyihiin sacyigu way la iman kartaa, sacyigu way la iman kartaa, ama awaaf xawla kacbaan la ogolay. Wadaadana waxay dhaheen maya, sacyigu siisi waa inuu daba dhaco dawaaf. Sacyi waxaa loo shardiyaa an yataqadamahu tawaafun. Dawaafka haddaysan la iman karin, sacyan lama iman karta weeye, waa isku xidhan yihiin. Aradaasaa jirta. Nimana waxay leeyihiin hayra anlaa taduufii bilbeyti bay soo gelaysaaba. Aawaaf nabigu hadduu itlaaqo waxaa loo jeedaa dawaafkii xawla alkacba waawaaf bayna Safa waalmarwa. Nimana halkaasayba ku dhagan yihiin. Baabun fi lmuhillati bilcumrati taxiidu wa takhaafu fawta alxaji. Fi lmuhilla bilcumra, gabadh haweenay soo xidhatay cumro, taxiidu oo dhiig helaysa uu baab yahay, wa takhaafu, kana baqaysa, fawta alxaji, xajka inuu dhaafo hadday cumradii ku sii taagnaato. Hadday sii sugto cumradii ilaa uu dhiig ka go'o inay cumro la taagnaato, waxay ka baqaysaa xajka inuu tagaba hade alxaju Carafa. Ayib, madala iyadoo muctamare waxay soo gashay muxuu ahaaye yowma asaabic aw saadis bay timid, dhiig baa ku dhacay. Hadday iska sugto tirada ilaa dhiigku kaa go'ahayo, dawaafka cumrada iyo hawlihii xalqiga aad iska sugtid, waxaa dhaafahaya yowmu taasic baa dhaafi, haddee wuquufu Carafa tagahaya. Marka tiibu sheeku ka hadlaaya. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdin can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala aqbalnaa, waanu soo qaabilay, muhiliina, annagoo soo xidhanay, maca rasuuli lah bixajin mufradin, xaj la gooni yeelay. Ayib, riwaayada kubraha waxay ahayd bixajin mufrada, ismana diidahayaan. Ayib, marna waad xaalayn, marna waad un ka sifayn. Aqbalnaa, waanu soo qaabilay, muhiliina maca rasuulilah, rasulka ilah maciisa annagoo soo xidhanay. Maxaad soo xidhateen? Bixajin, xaj mufradin la gooni yeelay, xaj keligii ah. Waa fii bidaayat alamri, waa inaga soo maray, bidayat alamri baa sida ah. Idan waaynu soo dhowr goor baan tilmaanay, waxaa ku jira min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati alakhari. Hadda wuxuu ku yihi aqbalnaa muhiliina maca rasuulilah bixajin mufradin. Ayib, dadka qaarkood baa cumro soo xidhay, dadka qaarkood baa cumro soo xidhan, xaj soo xidhanin. Dadna qaariniin bay ahayn. Nabi Maxamed saxaaba badan baa qaariniin ahaa. Jaabir iyo kheyrkii iyo saxaabada agtarkood waxay ahaayeen mufridiin bay ahaan. Kadibna waxaa loo bedelay tamatuc. Marka waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadat alaqlabi aw alaktari. Wa aqbalada Caaishatu, Caaisha soo qaabashay, muhillata, iyadoo soo xirtay, bicumratin, xataa idaa kaana bisarifa, Sarif markuu ahaaday ama nabigu uu gaadhay, carakad, way xayshay. Carakad ay xaadad bay ka dhigan tahay. Xataa idaa qadimnaa, markaanu soo galay, tufna, oon Kacbada nimid, tufnaa, waan dawaafnay, bilkacbati wa bisafa walmarwataan ku dawaafnay. Fa amarana rasul wuxuuna faray an yaxila, inuu xalaaloobo, mina, xagga yaga, man lam yakun macahu hadyi, nin walboon hadyi wad inuu xalaaloobo oo uu ku xalaaloobo bicamali cumra. Qaala wuxuu ihi faqulnaa, waxaa nabi allow, xillu maada, waa xilligee nabi allow, maxaan ka xalaalownaa? Yani ayagu waxay rabeen inay mufridiinba xaj bay wateene, markay dawaafulquduum la yimaadaan oo saciyaan inay iska joogaan oo labadu qayd iska qabaan oo ay xaj ku taagnaadaan oo muxrimiin ahaadaan, yowmu tarwiya ay Mina u baxaan, Carafo la tago, la soo godoomo, Musdalifa la soo baryo, la soo butaco, Mino la turto hawlaheedii, dawaaful ifaada lala yimaado, marka un laga xalaaloobo xajka. Hawlahaas iyagu wateen. Nabi wuxuu uhi maya, waa fasakh, waa nasakhan ya waxaad wadateen. Marka hawshii bay weydiiyeen, xillun maada, ay xillun min maada, nabi allow, maxaan ka xalaalownaa? Ama Waa noocee xilligan xalaaloobayno? Ma xilli kulli ahaa, ma mid juzi ahaa, muxuu yahay, nabi Allow? Qaala wuxuu alxillu kulluhu, waa xalaalo dhammaystiran. Muxrimiinnimadii baad ka baxaysaan iyo ixraamkii, xalaal baad noqonaysaan. Idan waan yeellay bu haddi nabiga amar bixiye, xaggee la aadahaya? Fawaaqacna nisa, dumarkii baanu u galmoonnay, ninkii daxaaskiisu la socotay wey. Watatayabnaa, waanu diibaysan, waanu iscarfinay, biibi, udugii baanu ismarinay, wixii ka xaaraam ahaa muxrim oo dhan. Wa labisnaa hiyaaba, dharkii makhiidkaa baanu xidhannay. Walaysa baynana wa bayna Carafa ilaa arbacu layaalin bur. Annaga iyo Carafana waxaa noo dhexaysa markaan saa u xalaaloobayno 4 habeen. Ayb, 4 habeen. Labishu anaga soo mar khamiis bay bilatay, khamiis bay bilatay. Mar hadday khamiis bilatay, haddee khamiis iyo jumce iyo sabti iyo muxuu ahay axad iyo isniin. Marka isniin bay xalaaloobeen bay ila tahay, soo sidaa maaha? Ilan Carafa waxay noqotay 9-kii. Marka talaadiyo, arbaco iyo khamiis iyo jimce, afartaa beri baa Carafo ka dhima. Marka waxay xalaaloobeen yowma alithniin, yowma alithniin oo maalinka shanaad ah, maalinka shanaad ee Dilxija ayay ka xalaaloobeen cumradoodii. Walaysa bayna, inta annaga noo dhexaysay, wa bayna Carafata ma ahani ilaa arbacu layaalin, 4 habeen baa naga xigtay. Uma ahlalnaa, waxaanu xidhanay yowma tarwiyati baan xaj xidhanay, maalinka xokanaanta sideedaad. Maalinka sideedaad waa arbacadii baan u malay mise waa khamiistii? Khamiista wey. Marka haddayn ilan jumcadii baan Carafa istaagayna. Uma ahlalnaa, waxaanu xidhnay yowma tarwiyati baan xidhanay xajki oo yowma thaamina. Uma dakhala rasulka baa u soo galay calaa Caaishata fawajadaha tabki. Caaishuna ba helay ooyeyso. Faqala wuxu uhi: maa sha'nuki, maxaa ku helay? Qaala waxay tihi: sha'naygu, xaalkaygu waxaa weeye annii qad xidtu, dhiig baa igu dhacay, waan xayday. Waqad xalla annaasu, dadkana waa ka xalaaloobeen cumradooda, waa dhammaysteen. Walam axlil, aniguna ma xalaaloobin. Walam atuf bilbeyti, beytka kuma dawaafin. Wannaasu, dadkuna yadhabuuna alaana ila alxaj, hadday xaj aadahayaan. Aniguna weli cumradii baan la taagan oo weli aan iga dhammaanin oo dawaaf baan lama imanin. Riwaayada xadiidku leeyahy: laytanii lam akun xajajtu. Waxay tihi way qoomaysa farta dhexe, sanadka inaan soo xajin baa fiican. Marka inta dhiigu ku dhacay cumradii xajka camaasheeda ay la taagan tahay, ma berrina maantana loo dhaqaaqahayo, Mino loo dhaqaaqahayo, yay aada u shalaytootay. Waxay tihi: laytanii lam akun xajajtu hada alcaam, sanadka inaan soo xajin baa fiicneed bay sidooduba. Haddii waxo dhan waa burbur bay lagu kala tag, berri beri dambena waaba Carafo, xajkaygi waa u dhammaatay iyo cumradaydi. Markaasuu nabigu: subxaan Allah, maxaa waxaa keenay? Ayib. Faqaala nabig wuxuu yihi: ina hada amrun way katabahu Allahu tabaaraka wa tacaala banaati Aadama, faاqtasilii, maydho oo qabayso, uma ahilii, xidho, bilxaji, xajka xidho. Cumrada adoo ku jira xaj ka dulkeen wey, xaj baad ka dulkeenaysa. Waa hawshii muxuu ahaayey Ibnu Cumar uu soo maroo kale. Cumruu soo xidhay, kadibna wuxuu ihi: maa sha'nu alxaj walcumra ila waaxid, uu ka dulkeenay. Caaisha waxaa li cumradaadii xaj baad ka dulkeen. Fa facala, sidii bay yeeshay. Fakhtasilii baa xaa'ida lagu yidhi, nufasana waxaa lagu soo ikhtasilii. Ra'yigii marka daahiri hawl saaran ma ah, waa amru wujuub bay leeyihiin, walaa saarifa lahu, ijmacna ma jiro, kitaab qur'aan oo cadayna bedelayna ma jiro ama sarfiya, waa waajib bay taagan yihiin. Idan waxa uun kuu soo hadhay inaad tirahdo qiyaasu nufasaa'i waalxuyadi cala almuxrimiina alaakhariin, muxrimiinta kale iyo xujaajta kale ee ayagu xuyadka aan hayn yaan oga qiyaas qaadan. Waa qiyaasan maca alfaariq buu ku dhihi daahirigu, qiyaas maca alfaariq weeye. Gabadhaani xadid akbaray qabtaa oo waa nufasaa, tanna waa xaa'ido, laabudda min takhfiif hada alxadath alakbar, saasuu markuu u waajibaya qabaysku. Idinku laakiin daahiriin baba ahaydeenba, sunuu idin yahay. Marka waa qiyaas maca alfaariq, mana banaana bilijmac. Qiyaasku duu farqi mu'ahira meesha yaallo, qiyaaska ma asaxayo. Fafacala, sidii bay yeeshay. Waqafat ilmawaaqifa, meelihii la istaagi lahaa oo dhan bay tagtay, Mine iyo Musdalife iyo Carafa oo loo jeeda haddii. Xataa idaa tahurat, markay daahir noqoto, dhiig ka daafat bilkacbati, Kacbada ku dawaaftay, wa bisafa walmarwa waa sacyiday. Uma qaala nabi wuxuu yidhi: qad xalalti, waad xalaalowday Caaisho, min xajatiki, xajkaadii, min xajatiki wa cumrataki, cumradaadii iyo xajkaadiiba waad ka xalaalowday jamiican, si wada jira. Waa israaceen wey. Caaisha weli way ku taagan tahay, waxay leedahay dadku say u xalaaloobeen, nabi Allow, cumro madaxa bannaan inaan ka xalaalooba mooyeen hawshaani ma soconayso. Dawaafkii dambeed la timid ee xajka uu lahaa iyo sacyigii xajka iyo hawlihii o dhan bay cumrada dhex gashay. Bimacnaa Caaisha waxaad noqotay lagu yidhi qaarina, qaarinaad noqotay. Daruuradaana keentay. Hadyi aad soo kaxaysay ma keenine, waxaa keenay adoo cumro watay Inay kugu soo gashay yowma tarwiya adoon weli aan ka xalaaloobin. Markaa si automatic waxaad isu bedelaysaa qaarin. Ayib, marka qaarin bisawqi alhadyi min alxilli iyo qaarin bidaruura walxaaja, labadaasaa marka qaariniin noqda hadi. Faqaala waxay tii: ya rasul rasulka, inii ajidu, waxaan helayaa, fii nafsii, naftayda dareen baan helahayaa, anii lam atuf bilbeyti xataa xajajtu. Nabi allow, beytkii ma dawaafin ee dawaaf alcumra wey, beytkii ma aanan dawaafin dawaaf alcumra xataa xajajtu, ilaan xajka dhammaystay. Qaala nabi wuxuu ihi: fadhab biha ya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo sii qaat, Cabdiraxmaan bin Abi Bakr walaalkeed, fa acmirhaa, ka soo cumraysi Caaisho, min atanciimi, xilliga tanciim hadda waa magaalada dhexdeeda wey, magaalada Maka bartankeeda wey, masjid weyn baa ku yaalla, waa xaafad ka mid a oo dhig waxayba saaran tahay, miskayba saaran tahay, qururuf in yarbaba yani waxaad u soconaysa markaad baaburka saaran tahay, waa un halkan oo kale isliyada dhex socto baad moodaysaa. Waagaarada xilli bay ahayd oo bannaan cidlo oo laga soo xarman bay iyadoo ka fog Maka. Ayib, waana adna alxilli ila alxaram baa layihahdaa, min adna alxilli ila alxaram, xilliga meelaha ugu sokaysa xaramka ugu soo dhow wey. Wadalika xilliga asaga nabigu leeyahay Cabdiraxmaan, Caaisha intaad xilliga geysa ha ka soo xarmato meel xaramka ka baxsan, wuxuu ahaa leylat alxasba, habeenkii dixdegidda, dixda la degahayo weeye. Xasbadu waa meeshii Badxa aynu ku soo marray, Albatxa meeshaanu dhihi jirray wey. Marka waxay udhaxaysaa Miniya Makay udhaxaysaa. Maalinka 13aad ee Mina laga soo dhaqaaqo yaa Maka la soo gelahaya, habeenka dhex meesha la dega weeye. Muxasab iyo Badxa iyo Daatulxisba iyo Xasbaba inta waa la yihahdaa. Waa tog baa ku daaca, qururax iyo niis bay lahaan jirta. Hadda waxba kama jira, o dhan laamiya marahayo oo la wada xaaqa adduunkii. Habeenkaasay ahayd habeenka 14aad. Almuhim, habeenka 14aad Dilxija meesha la fadhiista wey la dego, marka loo sii socdo dawaaful widaac intii la sameeyo laga sii baxaye Madiina la aadahayo. Cumradan marka waa cumro madax bannaan oo mustaqila oo Caaisha la timid oo khaatirkeeda iyo dareenkeeda nabigu uu ku daminhayay. Ama cumradeedii camalka ahayd xajkeeday raacday, qaarinay noqotay, bidaliil qad xalalti min xajatiki wa cumrataki jamiican. Ee iyadaa ku qanci weyda haweenkaada, nabi allo, cumro madax bannaan iyo xaj madax bannaan bay wadataa. Cibaadadiiba xataa waxaa haweenka waxay sheegtay haweenkaada o dhan bay mid walba cumro madax bannaan bay wadataa. Aniga marka maxaa islaamka iga reebay? Xogo masayr baa hooyadan meesha ku galay, masayr fii cibaadadaba ha noqdo, waa muhiim jiddan. Way dagaalamaysaa, way dagaalamaysaa. Akhbarna Maxamed bn Salamat Almuraadi walxaal miskiin qira'aة calayhi wa ana asmac wallafdu lahu can ibni Alqasim qaala xadaanii Malik ibnu Anas can ibni Shihaab الZuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: kharajna maca rasuli, rasuulka ilahi baanu la baxnay, fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska ummadda nabigu u sogotay uu la dardaarmay ama xaj uu xajiiba u dambeeyey. Fa ahlalnaa bicumrati, cumraanu soo xidhannay bay tiri Caaisha. Ayib, waa hawshaanu soo marray, waa min baab itlaaqi alkuli wa iraadat aljuz aw alakthar. Ayib, uma qaala rasuulka ilah wuxuu yihi, saxaabada barkood baa cumro soo xidhay oo Caaisha ka mid ahayd, ragna waxay soo xidheen xaj mufrid ah oo saxaabadu u badnaayeen, dadna qiraan bay ahaayeen. Kulli waagii dambe waxaa lagu gaba imaa muqaarin wa imaa mutamatic, nin qiraan watay iyo nin tamatuc waa loo qaybsamay, nin mufrid ku xajiyey ma jirin. Ayb, uma qaala rasul wuxu uhi: man kaana macahu hadyu, ninkii hadyi waday, falyuhlil bilxaji, xajkii ha xidho, maca alcumratin ha isgudageliyo, waa qaarini. Uma laa yaxilu, xalaaloobi mahayo, xataa yaxila, ilaa uu xalaaloobo, minhuma, min alcumrati walxaj jamiican, si wada jir uu ka xidhay yowmu naxri weeyahadi. Faqadimtu Makata, makaan soo galay, wa ana xaaidu, anoo dhiig qaba, falam atuf bilbeyti. Daahirka riwaayada hore waxaynu ka fahanay in bacdama ay Maka soo gashay ay markaasi dhiig ku dhacay, laakiin tan dambaa ka faahsan oo saxan, lianno iyadoo daahira hadday Maka soo gasho way dawaafi lahayd, bacda dawaaf buuna ku iman lahaa muxuu ahaayey dhiigu. Xatana cadu waxa way iyadoo xaa'iday soo gashay. Falam atuf bilbeyti, beytka maanan ku dawaafin, walaa bayna Safa walmarwa, Safiya Marwana maanan ordin dhexdoodii. Fashakowtu dalika ilaa rasuuli baan u sheegtay. Faqaala wuxuu ihi: unqudii ra'saki, madaxaada furfur, timahaada wey, timaha furfur, wamtashidii, shanlayso oo feedho, wa ahillii, xidho, bilxaji, xajna xidho, wadaci lcumrata, cumradana ka tag. Fa facaltu, waan yeelay tiri. Intan dambe dagaal culus baa ka taagan. Madaxaada timihii kuu dabnaa ama kuu galoolaa furfur oo shanlaysoo feedho oo xaj xidho, cumradiina ka tag. Axnaaf waxay dhaheen waxaa weeye waa naskhi iyo faskhi lilcumra.
Cumrada oo dhan buri weeye, cumrada dhan buri, iskaba tuur, way u dhammaatay. Iyadoon la dhammaynin baa ku soo galay xaj way u dhammaatay wey cumrada, waa tagtay, way ku daysay, waa camal buray, shuruuddiisibuu waayey, waa ku daayey. Xaj cusuboo madax bannaan la imow. Caaisha marka waxay ahayd bay axnaaf leeyihin mufrida. Alimaam Ibnu Qayim baa si fiican oga hadlay xadiidka fii Zaadi ilmacaad buu oga hadlay. Wuxuu yihi waa xadiid mushkil ah, dadkuna afar qaybood bay u kala jabeen buuhi, afar qaybood bay u kala jabeen. Qolyo waxay dhaheen xadiidku waa daliilun lirafdi alcumra. Xadiidku wuxuu daliil u yahay haweeney iyadoo cumro wadata ama ruux asagoo cumro wata oo acmaasha cumrada weli aan dhammaynin uu xajku ku soo galo, wuxuu samayn cumradiibuu burin, wuu ka tegi, wuu iska tuuri, wuu fasakhi, xaj madax bannaan buu la imanaya. Wa huwa qowl xanafiy, xanafiya sidaa qabta. Waxay ku dhegan yihiin wadaci alcumrata ay faskhan laha wa ibtaalan laha. Waxaa loo furfuri madaxa, loo furfuri timihii ee loo feedhanna waa maxay? Waa cibaara can ibtaal wa faskhi alcumra. Halkaas sidaasay mareen. Qole waxay dhaheen xadiidku wuxuu daliil u yahay calaa jawaazi naqdi alra'si waalimtishaati waaliqtisaali, afcaashan oo dhan inayna bannaanta, timihii kuu galola aad furfuri karto ood feedhan karto oo shallaysan karto oo iska qabaysan karto buu tusahayaa. Wadaci alcumratana waxaa weeye wadaci acmaal alcumra, leanna acmaal kalaa soo gashay, halkaa ku taagnaata iyadu ee buri ma ah. Wadaci alcumra ay daci acmaal alcumra, maxaa yeelay xilligeeda waa la dhaafay, camal kalaa soo galay, halkaasay kuu taagnaan ayadu. Acmaasheedana waxay guda galahayeen cumrada fii acmaali alxaji. Oo marka Ibnu Xazm iyo Daahiriya sidaa qaba iyo jamaaca waxay leeyihiin xadiidku waa daliil gabdhaha muslimaadka timuhu u daban yihiin ama u galoolan yihiin ama nin ragoo timuhu dabtay haddayba jiraan, inagu caado Soomaalid ma waa caado carbeed eh, in timihii aad furfuri karto, shallaysan karto, cumradii aad wadatay xajku ku soo galayna aad halkaa ku joojin oo si gooli aan oola imaanayn acmaasheedii, acmaasheedina ay guda gelayso fii acmaali alxaj. Sidaa Ibnu Xazm iyo Daahiriye iyo jamaca min alfuqaha baa qaba. Ariiqa ta'wiilka saddexaad ee xadiidka laga qabo waa in la daciifiya lafdigan asaga ah. Lafdigan baa waxaa la infiraaday Curwa ibnu Zubayr, tafarada biha Curwatu can Caaisha. Ruwaadda kale Aswad iyo nimankii kuufiyiinta Caaisha ay waxbartay ee ay soo korisay ama ardayda khaaska ahaa ee ka wariya xadiidka kulligood ma aysan sheegin unqudii ra'saki wamtashitii waahilii bilxaji wadaci lcumra. Haadihi lafda waxay dhahan waa lafda shaada daciifa. Nimana halkaas wayba ka nasteenba. Warka kale soo haray waa maxay? Waa ra'yu aljumhuur. Ayagu waxay dhaheen wadaci alcumra ay bixaaliha, sideeda ku daaweeye, bixaaliha sideeda ku daa, walaa takhruji minha wey, ha ka bixin. Daci lcumra, ha taagnaata meesheedii, ha ka bixin, sideeda u daa, haynoo taagnaato, usoo noqonaynay. Idan xajka lasoo dhammayn oo la gabagabin, xajkay raacday wey, xajkay raacday wey. Nimana halkaasay marka iyagu mareen oo waa maxay? Daciiha bixaaliha walaa takhruji canha. Idan markaan hawsha soo dhamay camal nabi Allah hadda maxaan samayn? Waa israacday wey. Cumrada waxay raacday, soo halkaa maysan taagnayn, ha tolkeed bay raacday wey. Afartaa ta'wiil bay xaafidku Ibn Qayim soo guuriyey zaadkiisa mujalladka labaad ka muraajiciyo insha Allahu tacala, Zaad Almacaadka. Fafacaltu waan yeelay bay tiri. Maxay seedii la xoog badan hadee, seedii la quruxsan ya Sheekh Rasheed maanan ku maqlin, maxaad tiri? Oo ah halkaa haynoo taagnaatay gudda. Fafacaltu waan yeelay tiri. Falamaa qadaytu alxaja, inay halka taagnayd oo hawshu isgashay riwaayada horaa kutusaysa, qad xalalti min xajatiki wa cumrataki jamiican, inaysan burin oy taagnayd oy guda gashay fi lxaj, riwaayada horaa kutustay. Marka waa laga gar leeyahay muxuu ahaay qolyaha kale qaab kale u fasiray. Ama ra'yi Ibn Xasmina ra'yi sahlan ma aha. Laftiis wuxuu leeyahay hawshaani madaxa in la furfuro maxaaba diiday buuri, asalba yaa diiday, keena daliil min kitaabin aw sunata aw ijmac keena buuri. Madaxa waan furfuri, waa shanlay, waan feedhay, yaa diiday? Unqudii ra'saki wamtashidii wa ahili, waa u diyaargarow, qabayska loo diyaargaroobayo, ee ma aha inay cumrada hore burtay oo laga xalaaloobay oo loo furfuray madaxa inaad xaloob awgeed ma aha buuri. Waxaa weeye waa hawl kuu bannaan, qabayskana loo furfurhaya iyo hilaalkan cusub. Ayib, hawsha horan halkeeday taagantay. Adugu waa waxaan ila tabardaran wadaadaha yidhi riwaayadu waa shaada, shaada baa u tabardaran baad moodaa. Zaadulmacaadka mujalladka labaad safxada 169.
Mujaladka labaad, safxada 169, baxdi nafiisa ku jira, hala akhriyo. Ayib, falamaa qadaytu alxaja, xajkii markaan dhameeyey, arsalanii rasuul baa i diray maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr baa i diray, ila Tanciimi buu ii diray. Factamartu, waan soo cumraystay. Qaala wuxuu ihi: haadihi makaanu cumrataki, cafwan, tani waxay u gashay weye booska cumradaadii, cumradii madax bannaan horaad wadatay ee kaa socon weyday, bal ha ku gasho meesheed. Sharcan waxaa weye cumrada way kaa hargeshay, laakiin Allah waxaad la timid marka hore cumro madax bannaan, waxaadna ku dhegan tahay cumro madax bannaan baan rabaa, bal tan ha ku baxdo oo ku nasow. Fataafa aladiina ahaluu bilcumrati bilbeyti, qolyihii cumro soo xidhay beytkay ku dawaafeen, wa bayna asafa walmarwa ay ku dawaafeen, uma xalluu, waa xalaaloobeen. Uma taafuu dawaafan aakhara, dawaaf labaad bay la yimid. Dawaafka hadda waa dawaafka cumra, ka hore waa kii cumrada. Ayib, uma daafuu dawaafan aakhara, dawaaf labaad bay la yimaadeen, bacda an rajacuu min Mina, Mina intay ka soo laabteen kadib, yowma annaxri wey, lixajihim, xajkooda ogey bayna u dawaafeen. Dawaafkii hore dawaaf lcumru ahaa dadkii muctamiriinta ahaa. Ayib, ninkii qaarinkaana dawaaf wuxuu ahaa markaas alquduum. Wa ama aladiina xajuu, cafwan, wa ama aladiina jamacuu alxaja waalcumra, qolyihii isku daray xaj iyo cumro isku daray, waa qaariniintii. Caaisha waxay ka soo hadashay mutamatic bay ka soo hadashay, waxay ku tiri: fadaafa aladiina ahaluu bilcumra bilbeyti wa bayna asafa walmarwa uma xalluu. Intaasi waa camalkii cumrada, waxaan ka maqan keliya xalqiga ama taqsiirkii baa ka maqan. Uma daafuu dawaafan aakhara bacda an rajacuu min Mina lixajihim, oo dawaafu rukni wa dawaafu ziyaara aw dawaafu lifaada wax dhihi jirteen ah, dawaafu ziyaare iyo dawaafu rukni iyo dawaafu lifaada iyo kulli waa isku magac, waa isku mid, waa afarta camal ee la qabtay yowma naxri midka u dambeeya. Ayib, xagga tartiibka marka la fiiriyo, nimankaasi waa baxeen oo waa mutamaticiintii. Intay camalka cumrada dhammaysteen bay haddana xajka dhammaysteen. Waxay la yimaadeen laba dawaaf bay la yimaadeen, dawaaf lilcumra wa dawaafun lilxaji, waa isku dhammaatay. Ayib, waxaa kuu soo horay qaariniintii, tii bay ka hadlaysa. Wa ama aladiina jamacuu alxaja waalcumra ka rasuuli illaahi wazubayr wa Caliy ila aakhirihi, fainamaa daafuu dawaafan waaxida. Mushkil weeye kana intan dambe, fainamaa daafuu dawaafan waaxida mushkil weeye. Wuxuu mushkil u yahay, waxaa la og yahay binnasi wاdaruurati wاnasi almustafiid, Nebi Maxamed iyo saxaabadii qaarininta oo dhan laba dawaafay la yimaadeen, dawaafu alquduum wa dawaafu alifaada, mid saddexaadoo weliba wa dawaafu alwadaac. Ka asagu marka acmaasha xajka aad looguma tiriyo, laanna waa sagootis, waad iska jooga oo bisha Dilxija dhammaadkeedaad la iman karta. Haddii aad xijo dhanba kuu dhammaato, bisha dambe ee markaad baxaysaad la iman karta, leanna waa asagu waxay ku xidhan tahay adiga khuruujkaada ku xidhan tahay. Niman yidhahdaa lama dibdhigi karo Dilxija, lama dhaafin karana waa jira ilaa lidaruura. Si kastaba noqotee, kan marka fa inamaa daafuu dawaafan waaxidan mushkil weeye. Ma jiro axad xujaajtii muslimiinta maalinkaa ka mid ah oo hal dawaaf la yimid, laa yuujad, laa yuujad. Ninkii qaarinka wuxuu leeyimid dawaafu alquduum uma dawaafu alifaada, ninkii mutamatica wuxuu leeyimid dawaafu alcumra uma dawaafu alxaj. Caaisha marka maxay oga jeedaa? Yacni ishkaalaad fara badan baa ku jira, nin walba qaab buu u sharxay. Waxaa ila roon wadaadaha yidhi inamaa daafuu dawaafan waaxidan cala sabiili alfardi walwujuub, wa hada huwa saxiix, liannu qaarinku dawaafu lquduum waajib kuma aha fii xaqi, waa mustaxab, waa sunno manduub. Idan waxaan loo xisaabhayaa cala sabiili wujuubi dawaaf alifaada faqad iyo wadaacu hadda ka dambeeya. Marka fa inamaa dawaafuu dawaafan waaxidan laba ta'wiil weeye. Inamaa daafuu dawaafan waaxidan lilcumrati walilxaj inay u jeedo Caaisha. Mutamaticiinti maxaa ku dhacay? Dawaaf madax bannaan oo cumrada ah iyo mid madax bannaan oo xaj ah. Taas inay Caaisha marka muqaabalayso ay leedahay ninkii qaarinka ah wuxuu la imanayay uun dawaafan waaxidan linusukay, dawaafan waaxidan wa sacyan waaxidan lilcumrati wa lilxaji macan, oo tawaxudku cadamu tafarudka ay u jeedo labadii camal oo asal ahaa laba camal oo kala duwan oo mid walba dawaaf gooni ah iyo sacyi gooni ah leh. Nimankan waa isku qabsadeenoo daafuu dawaafan waaxidan lilcumrati wa lilxaji wa sacyan waaxidan lilcumrati wa lilxaji. Macnaha in lagu xambaaro waa macno macquul ah. Macnaha labaad ee aniga ila xogan waa maxay? Inamaa daafuu dawaafan waaxidan cala sabiili lwujuub lianna dawaaf alquduumi laysa biwaajibin cala alqaarini. Ayib, macnahaas waa meesha ku jira. Haddii kale waxay nusuustiiba ka hor imanaya. Alishtiraatu fi lxaj, xajka in shardi la dhigto.
Inaad shardi dhigan karto oo tiraad ilaahu meeshii aad hawsha igaga dhammaataan istaagahaya, bal inta yarta aan ku daro. Akhbarna Haaruun bn Cabdillahi alxamaal Abu Muusa qaala xadaana Abu Daawuud Sulaymaan bni Daawuud aطayaalisi qaala xadaana Xabiib ibn Abi Xabiib Aljarmi Albasri can Camr ibn Haram, cafwan, ibn Harim Alasdi Albasri can Saciid bn Jubayr Alasadi wa Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu taala ana Dubaacata binta Zubayr ibn Cabdilmuddalib, Zubayr bn Cabdilmuddalib baa dhalay Nabi Maxamed, ilma adeer ahaayeen, ilma adeer bay ahaayeen. Ayib, wadaaddan waxay dhaheen ina Cabdilmuddalib bay ahayd oo nabiga idda u ahayd, inay marka nabiga ilma adeer hayeen baa loo badan yahay. Araadat alxaja, xaj Miqdaad bin Aswad baa qaban jiray gabadha, Miqdaad bin Aswad iyo xaaskiisi bay ahayd. Araadat alxaja, xaj bay doontay. Fa amaraha nabi, nabiga amray an tashtarida, inay shardisato, ilaahu waxaan ku xalaaloobaya meesha aan ka dhaqa, iyadoo xanuunsan oo culus iyo xajki soo galay. Markaasuu nabigu yidhi maxaa doonay? Nabigaa booqdoo soo salaamay, bariidiyey xanuunkeedii awgeed. Markaasuu u sheegtay xaaladeeda, nabi allow, xajna waan doonahaya, waana cuslahay, xaalkayguna ma fiicno, seen yeelaa? Wuxuuna waxaa tihi xajki xidho, waxaadna Ilaahay la gashaa shardi ah, ilaahu meeshaan ka dhaqaaqi waaya, naftu ay dhaafin weydo baan ku xalaaloobay, haddaan doono Kacbada yaanan gaadhin iyo beytka ilah baanan gaadhin. An tashtarida, inay shardi xidhato oy tira maxillii xaysu taxbisuni. Fafacalad, way yeeshay, can amri rasuuliillah, sidii bay shardigii bay gashay, Nabi Maxamed amarkiisayna ka gashay. Kayfa yaquulu ida ishtarata, yani shardiga Dubaaca ay gashay, faahfaahintiisii insha Allahu tacala baabka soo socda. Bilahi towfiiq. Baarak allah fiik.